Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo maanta hadlay hadda galabta waqti dambe. Warbixintii uu soo saaray ayaan inla wadaagi doonaa. Dadku laakiin sidaas ma rabaano. Dadku waxay rabaan tuugnimo iyo balaayay rabaan. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay ahayd in guri ku yaalla degmada Waaberi ay ka samaysteen in wax walba lagu fududeeyo, lacagta dowladda lagu dhaco. Warbixintaas oo dhan waxaan maqal iyo muuqaal inay tusi doonaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo aad la yaabi doontiin. Dadku laakiin ma rabaano, waxay rabaan dadka tuugnimo iyo waxay rabaan musuq maasuq. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadku waxay rabaan musuq maasuq iyo tuugnimo iyo xoolo xatooyo oo la dhaco, guri la gato, baabuur lala tago, inta ay xilka hayo in boosas badan la gato, bangi lacag laga qaato. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Lacagtii coronaviruska la dhaco, lacagtii bangiga taale la dhaco, lacagtii gobolka Banaadir. Weli xeerlaaliyaha guud midaan uga fadhiya aan sugaya, aan rabaa inaan ila dhiirigelisiin. Xeerlaaliyaha guud shaqo fiican uu qabta. Inta wasaaradood ee la baaray kuma jirto gobolka Banaadir, laakiin dadku waxay gacanta afka saarayaan markii gobolka Banaadir la baaro oo guddoomiyaal badan maxkamadda la hor keeno, oo ay kamid yihiin guddoomiyaal badan oo aniga aan aqaano oo hanti gatay, markii gobolka loo dhiibanaya diifku ka da-ay la yaqaano meeshay deganaayeen iyo waxay qoraanba. Laakiin weli xeerlaaliyaha guud ma tegin gobolka, laakiin wasaarado badan uu tegey isagaa afkiina i kuga caddayn doono. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay ahayd Al-Shabaaba waxaan ku aqaanay inay guri kiriistaan, guri magaalada ku yaalla inay kiriistaan oo halkaasi ay gabdho iyo rag iskugu geeyaan oo howlgallada ay ka fuliyaan. Gurigaasay gabaad ka dhigtaan. Gurigaasoo kale markii laga kareeyay degmada Wardhiigley, waxaa dadka laga soo dilaa Howldaag iyo Hodan ayaa lagu soo dilaa, si aysan la dhihin intay cararaan guriga xaafadaa galeen, si ay intay soo baxsadaan gurigaas u imaadaan. Kuwa dowladda ka tirsanna waa Al-Shabaab. Maxaan kugu caddaynayaa oo aad ku ogaanaysiin? Wey Mawliid, walaalkay macaan, waa kuu jeedaa. Mawliid Jaamac, walaalkay macaan, waa kuu jeedaa. Dhalinyarada magaalada Muqdisho. Nasa maxaa tiri? Waa mahadsan tahay Nasro Kaaf, waa kaaga jawaabayaa su-aashaada, laakiin su-aashaada mid inta quseyda maahee. Haddaad aniga ii baahan tahay, brefatka meesha luuqa waxaa rabta su-aal igu soo weydiiya. Haddadaan intaan leef ku jiro ayaan kaaga soo jawaabaya, Messengerka igu soo dir. Haddii aad rabto public waxa aan ka hadlayo wax ka baxsan inaa iweydiisidna, de munaasab ma ahaba in halkaan igu weydiisid wax ka baxsan. Laakiin qof walbo i daawanaya waxaan leeyahay, su-aashaa rabto inaa iweydiiso halkaan ku soo qor, waan kaaga jawaabaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal hee, warkayga si fiican u dhegeyso. Wixii ku saabsan waa isoo weydii kartaa, waa kaaga jawaabaya. Laakiin qof walboo raba inuu su-aal isoo weydiiyo, Messengerka igu soo diro, lifeka markaan ka baxo waa kaaga soo jawaabaya. Haddaa rabto live markaan ka baxo isoo wac. Anigu dadka isla waaweyn oo dadka taleefanada ku dhegeysta maahi, shacabaan ahay, mas-uul maahi. Taleefonka waa kaa qabanaya, waana kuu jawaabaya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada. Waxaan iskaga kiin dhex bixi doonaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo inig hadduu Ilah yidhahdo. Dadkan dowladda waxay u gelayaan, aniga waan aqaanaa, adna waa taqaanaa, Ilaahayna waa ogyahay, iyakana waa is ogyihin. Uma imaan Muqdisho inay dalka iyo dadka wax u qabtaan, uma imaadaan. Maxaa yeelay sideeda aniga camal intay Muqdisho tagaan dadkooda caawin lahay, dadka horta wax u qaban lahay. Xilaa loo dhiibay, yaa saaxiib dhow la tahay madaxweynaha, yaa joog madaxtooyada, yaa joog agaasimi, muxuu yahay, walaashaa muu qabaa, adeerkaa maa dhal, raadi lambarkiis, raadi warniyo meeshaas geeya iga waastee. Meeshii markii la tagana hoteelada la iska tago oo gabdho yar hoteelada lagula baashaado, waxaas le Xamar loogu tagaa. Laakiin sida hadda ay dowladdu ku wado hadday ku socoto, nin walba dalka waa ka cararaya. Qofkii muwaadina oo mushaarkiisa raba inuu cuno ayaa dalka u shaqaynaya, qof kale ma joogayo.
Waxaa maqli jiray Al-Shabaab waa guryo kariista, laakiin mas-uuliyiin dowladeed oo wasaarad ka shaqeeya, oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda batroolka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda khayraadka intaba ka shaqeeya, inay guryo magaalada ka kariistaan, intaasna ay wax isku kala bedelaan lacago la dhacay. Marka waa iskaga kii dhexbaxaya. Walaashayna waxaan leeyahay Caasho, arrinta fiisaha Turkiga warna kama hayo, arrintaasna ma isoo gaarin. Qof walba komadigiisa waan akrinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaashay Nasro Kaafi, waxaan sugayaa umalaynaya inaa Messengerka igu soo dirtay. Bal Messengerka aado, gabadhaas inay qoraal iisoo dirtay aan fiiriyo, bal aan baaro inay qoraal iisoo dirtay. Nasro ma hayo, Nasro kuma hayo, Nasro kuma hayo, Nasra kuma hayo. Walaashay, adaa iisoo qori doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan xeerleyaha guud inu tuso, fiidowga noo sheergaraysiin hadduu Ilaah yidhahdo. Aniga muuqaalkii laysoo dira waa jecelahay inaan live ka bixiyo, dadkan waxay igu jeceliyiin waa intaas. Arrinta Turkiga fiisaha dadka baraha bulshada ku qoraya la weydiinayaa. Anigu waraana qorin ama waraana hubin ma ka hadlo. Hadda waxaa la iisoo diray maalin dhaweyd aabbe wiilkiisii webiga raaciyey Jowhar. Ma weydiin, maxaa yeelay hadda ka hor ayaa waxaa dhacday aabbo wiilkiisii dilay, hooyadiis oo nin kale qaba booqday, maseer uu ka maseeray ayuu wiilkaas u dilay. Haydaha ammaanka ee Jowhar iyo ciidamada ammaanka dowladdu gacanta ayay ku dhigeen, waa loo soo gudbiyey Xamar. Sidaasu hadda uu magaalada Muqdisho ugu xiran yahay. Marka dad badanaa waxay yidhahdeen wiilka Muuse dhalin, wiilka isaga Muuse dhalin uu dilayo, naagtay kala tageen ayaa dhashay. Marka dadku waxay mar walba iska jecel yihiin inay degdegaan. Anigu ma qorin, dad badanaa isoo wacay, waxaa la yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasanaa dhintay. Dad badanaa iisoo diray Messengerka, ma uga jawaabin. Waa raadiyey, dad badanaa u dirdiray, iga raallahada. Dad badanaa isoo weydiiyey, mana uga jawaabin. Kabacdii markaan xaqiijiyey oo dad ehel u yihiin aan wacay oo laysu xaqiijiyena inuusan dhiman ayaan Facebookeyga kusoo qoray. Marka badanaa waxaan jecelahay waxaan hubo inaan iska soo qoro, aan aniga weydiiyey. Turki intaan waco lay sheego oo hadhowdii qof safaaradda ka shaqeeya aan waco, dad kale oo aan aqaano saaxiibaday aan waco, markaas kabacdi aan xaqiijiyo. Marka dadaan ku arkaya baraha bulshada Turkiga ee fiisihiisa qorayay. Marka arrimahaasi waa arrimo u baahan in mar labaad aan dib u raadiyo. Marka waa mahadsantihiin. Ha, tug buu ahaa Maxamed, waa soo dhigay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa xeeralyaha guud inaan iskaankeyn dhex baxo iyo ininka hadduu Ilah yiraahdo videogana aa sheergaraysiin. Marka markaan wax yaraad wax ka maqashiin, qaybta dambe waa hakinanaa si videoga loo sheergaray. Marka dadkaan rabaa inaan tuso. Dadaa waxay dhaheen maalin dhaweyd hooyadii wiilkeeda la xiroo kale, xogta aan helay markaa sheegay, hooyadii markaan helay oo aan live ka soo geliyey, su-aasha anoo weydiin sheeko si wadi ku keentay, ay tiri saasaa dhacday. Dad badanaa isoo waco yiri wallahi nin fiicanaa tahay. Anigu badanaa waxaan iska ilaaliyaa waxaana ogeyn. Xeeraleelaha guud ee qaranka waa kan. Haddaan aniga been sheegayo, dadka dowladda ku jira oo dhan waa Al-Shabaab. Waxaan saas u dhahayn waxaa waaye mas-uuliyiinta hantida dowladda loo dhiibo waa Al-Shabaab, waxay dhaamaan male. Maxaa yeeley guryahay magaalada Muqdisho ka karaysteen, waxayna ku dhacayaan hantidii shacabka Soomaaliyeed ay dowladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay xafidahulaawo, adig iyo xeeralyaha guud ee qaranka iyo cid walba oo ka badbaadisa hantida qaranka dadka Soomaaliyeed ee la cunayo ee wax ka qabata, waa idin duceynaya. Allah idin sharfo, guulaysta. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna sharfo. Waxa waaye qofkii xoolo masaakiina badbaadiye, anigana waa u duceynaya. Marka waa iskaga keen dhex baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. War-saxaafadeed. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa qaran si waafaqsan qodobka 8aad ee Xeerka Nidaamka Garsoorka ee soo baxay 1962-dii iyo qodobada 69 iyo 70 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo
Wax walba wax hadda la sameynayo gacan lagu sameynayo maaha. Sharcigeenna waa jiray 62-dii, 1962-dii ayuu jiray. Maaha dada hadhow waxay ku leeyihin Farmaaja keensaday sharciga, dada hadhow ku dhahay.
Dadkeena waa dad iska xanuunsan, laakiin in wax walba ee dalkeena ay sharci ahaayeen in dadka la baro waayo, loona sheego ciqaabta sharciga ay leeyihiin hantida dowladda la dhaco.
Istaraatiijiyadda iyo siyaasadda xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka 2020, 2024. Waxa uu baaris qoto dheer ku sameeyey kiis musuq maasuq ah oo markii hore ka bilowday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, kadibna lugaha la galay.
Waa kaas iisug, isagaa iga hormaray. Wasaaradda caafimaadka ayay ahayd in arrinta la maqlay musuq maasuqa lagu helay lacagtii koroonaha ee 40 milyan oo dollar ku dhoweyd ee loogu talagalay caabuqa coronaviruska magaalada Muqdisho ayay dhaceen nimankan. Raadintoodii la raadinayay maxaa la yidhi? Tuug haddii la qabto, haddaad tiraahdo, "War alaabtaa dhacda xaggee geys?" Wuxuu ku leeyahay, "Gurigaasaan dhigay." Gurigaas markaa tagtidna waxaa leeyahay, "Alaabtaan haafaa maqan, xaggee la geey?" Markaasaa leeyahay gurigaas. Markaasaa gurigaas markii la tagaa haddana waxaa leeyahay, "Haafkii maqnaa intaan ma dhamay, alaab kalaa maqane oo haaf maaha intaane, aaw intii maqnayd?" Intaasaa lasii raadinaya. Markii la helo haddana haafkii la rabay in la helo ayaa leeyahay, "Haafka weli ma dhamaystirne, inaa maqana xaggee?" Waxaasoo dhan yay lug tala galeen wasaarado kale iyo dad kale oo saaxiibaha oo is yaqaana.
Wasaarado iyo hay'ado kale oo dowladeed, ganacsato, shirkado gaar loo leeyahay. Kiiskaas oo markii ugu horreysay Booliiska uu ka helay.
Sug, sug, xeer ilaaliye. Haddaad maqasho ganacsato iyo shirkada qaasa loo leeyahay, mataqaan micnaheed? Lacagta meesha la gato waa la dhigtay. Aniga dowladdan ka tirsanaya waa lay qabtay, Dahabshiilay lacagtaas taalla. Dahabshiil markii la tago way taallaa maaha, ilan bangi kuma jirtay. Lacagtan yaa hayuu ku shaqaynaya? Axmedaa ku shaqaynaya. Axmedow, lacagtan yaa kula shaqaynaya? Intaas sidaasay horta baashan ay u socotay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed taariikhda ay kaa xusi doontaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Helay xogtiisa guri ku yaala degmada Waaberi, kaas oo lagu qaban jiray howl maalmeedka shaqo ee maaliyadeed ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka.
Waa mahadsantihiin. Videoga share gareeya. Marka waa maqasheen, intaasaan rabay, iga raalahaada, intaasaan rabay inaan intuso in guriga Waa Beri ku yaala lacagtaasi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaasha macaanto Mandaal Mira waa kuu jeedaa. Marka videoga noo share gareeya, videoga markaa share garaysiin ayaan wadi doonaa. Intaasaan ka rabay. Guri ku yaalla degmada Waa Beri ayay kireysteen oo nimankaasi ay la wareegeen. Lacagta guriga lagu kireystay isaga muu soo hadal qaadin, laakiin anaa la ii sheegay xogta. Gurigaasi waxaa lagu kireeyey lacag $350. Filada dhan waxaa loogu shaqaynayay wasaaradda caafimaadka. Waxaana raggaasi ila meel lacag lagu cuno ma leh. Gurigaasay kireysteen, gurigaasay degeen, shaqada ragga halkaas deganaa, halkaasaa shaqada laga wada. Sababtoo ani haddaan lacag qaado, xagee geeya, xagee geeya, bangi baan geeya alley. Gurigaasaa la geen jiray, gurigaasaa hantida lagu hayay, gurigaasaa cid walba ragga jooga ay qaybinayeen. Dhalinyaro badan ayaa guriga joogtay. Nin walba wuxuu xiriir la sameynayay meel walba oo lacagtan la gelin karo, hadday Dubay tahay, hadday shirkado kale tahay, ayaa lacagtaas loogu shaqaynayay. Dadkan Al-Shabaab wax ma dhaamaan, aniga weydi arxanlaawyaal wa. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed in saas loo dhaco oo dad ay gataan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax lagu diidayan waa intaas. Aniga weydi, wax kale ma lagu rabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu haystaa: maxaad musuq maasuq ula dagaalamaysaa? Maxaad lacagta u qabanaysaa? Maxaa aniga wasiir ii siin weyse? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay, wasiir aan ku siiyey muwaadin dalka u shaqeynaya ma tahay? Ma tihid, mucaaradaa tahay. Waxaa rabtaa markii wasiir lagaa dhigo inaa wax cunto. Bal warkayga dhegeyso, inaa wax cunto oo wax gadato oo lacag dhacdo ayaad u baahan tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda soo ma ahayn Fiqi, ma ahayn oo ninkii madaxweyne haysta. Waxaan rabaa meel yar inaan ka tuso. Fiqi soo ninaa taqaaniin oo mucaaradka ugu weynaa dowladda nabadii nolol soo ma ahayn? 24-ka saac baraha bulshada iyo qorow iyo hadal so kuma jirin? Haddana waxa waaye ninka chief protocol muddaa. Madaxweyne Farmaajo markuu Dhuusamareeb ka soo degayo saa soo dhaweynaya qofka ugu horreeyo. Haddii run ka tahay muxuu dhihi waa ma soo dhaweynaya aniga. Warkayga dhegeyso, ma soo dhaweynayay dadka igu dhow iyo ku-xigeenadeed aad alle hadday run iga tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, run maaha. Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogahay, adna waa ogtahay. Waxa Madaxweyne Farmaajo lagu haystaa waa waxaan malaya. Dhegeyso, madaxweyne kuma rabnee, iska tag.
Maxaa yeelay dhulaa rabtaa inaad dhisto, hantiyaa rabtaa inaad soo celiso, isbartiibaa rabtaa inaad noo dhisto. Ma rabna anagu. Aaw isbartiibada lacagteeda, madaxweyne? Anaa rabna inaan cunno. Madaxweyne, maxaa tiri? Tiyaataraan dhisaa. Madaxweyne, tiyaatar dhisow kaama rabna anaga, iska bax. Lacagtaa rabnaa inaan cunno. Waa intaas bis. Yaa haysta? Qof shacaba maaha, waa mas-uul dowladda xilka hayay iyo mid dowladda ay ceerisay. Mid walba dowladda ceerisay mucaaradu dabada oo aada. Inta hadda Khayre Farmaajo xilka hayeen, mataqaanaa inta wasiir iyo inta agaasimayaal ama inta afyeen xilka laga qaado, kulli mucaarada wada galeen. Diinta Allah iga saar. Barorgay si fiican dhegeyso. Meeshaan adeer dadna dalkay u shaqaynayaan, dadna maxaa cunaa waay. Dadkaan hadda meeshaan la keenay kulligood haddaa iraado maanta waa inii ballan qaadaya in layni sii daayo. Dowladda ina kala hadlaya ininkoo tuuga wax cunay. Keliya waxaan rabaa inaad ii sheegtiin markaad dalkaan imaanayseen maxaad ku timaadeen, ininkoo Ilaahay ininkoo ogyahay dhaarta. Waxay leeyihin wallahi dalkaan markaa imaanin inaan wax uga qabanno uma imaan. Ragaan saaxiibanaha dowladdan ka ceeshay, dad badanaa dalkaan cunay oo guryo ka dhistay. Aniga walaashay ninka qaba lambar 4 guri ku leeyahy, $1 oo mushaarkiisaana kuma jiro. Lacaguu dhacay iyo lacaguu meelo kale waxuu isdabamariyay adiga ayuu guriga halkaas ku dhistay. Anigana marka waxa ay qabatay inaan dowladdii aado, waaba dowlad lacagteeda iska dhuuqayo, saasaa ku timi marugay. Laakiin ninkaan madaxweynaha ahaa ma laguu sheegin inuu musuq maasuq neceb yahay, maba laguu sheegin. Wareeraysaadi dadka balaayaha wadda waa laisku wareersaya, waa laisku wareersaya. Ninkaan wuxuu arkay hantidii aniga wasiirahana moogta dowladdii ta ka horreysay, gurigaa lambar 4 ka dhistay oo qurux badan, waa ii shaqeeya hadda. Bishii intaas kun oo doolaraan ka helaa, $4,000 bishii isoo gashay. Wareeraysaadi odaygaan saaxiibkay wuxuu yiri guddoomiye Ismaaciil gurigaan waa dhistee soo dhis. Waa ku qatalma, waa ku qaltalmay. Dadkii marka maxay wada noqdeen kulligood inay kasoo wada horjeestaan madaxweyne Farmaajo oo qabiil iyo qurun dabada la galaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aniga ininkaa ini sugaa inaan xereelayaha guud inii shido hadduu Ilah yidhahdo. Ani mawduuceyga waa intaas maanta, wax kale aan hadlayo ma jirto. Axmedoobi iyo Deni waa noo berito, waa baaqdeen galabta gelinkii dambe xataa maysan imaan oo ragga aniga ii jooga elaboorka xogta waan helayaa. Marka waxaan inii sheegayaa qof walbo i daawanaya sidaas soo ogaado, sidaas soo ogaado. Marka videoga share gareeya, videoga markaa share garaysiin ayaan rabaa xereelayaha guud inaan inii shido hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka sidaas ogaada. Been maaha taas, Nasro, been maaha, absolutely waa run. Laakiin hadda waa laga shaqaynaya, waa la ogyahay waxaas, waa la ogyahay. Maalin dhaweed Cabdinuur waa sheegay, wuxuu yidhi sharcigan la saxiixay wuxuu free ka dhigayaa, igraa lahaada, wuxuu free ka dhigayaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Igraa lahaada, igraa lahaada qadka. Marka waa mahadsantihiin. Igraa lahaada, qadka xoogaa iga xumaaday. Marka waxaan rabaa qof walbo idaawanaya inaan sheego, aan iraahdo qof walbo idaawanaya waa mahadsan tahay walaashay. Thank you Faaduma, waa kuu jeedaa maamo. Waa runtaa walaashay macanta, waa kaaga mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa qof walbo idaawanaya inaan intaas u sheego, iraahdo, maxaa la yidhaahdaa, dalku wuxuu u baahan yahay madaxweyne daacada. Dalku wuxuu u baahan yahay madaxweyne daacada. Haddii aan dadku aysan rabin, waxa waaye mar walba dhibaatan dabada la gelaynaa. Haddii dadku ay taageeraan qabiilka iyo qurunku, dadku waxay helayaan muna iska dhaaf bay, muna iska dhaaf. Waa baxay ninkaas, waa baxay. Marka qofkii aflagaadeeyey faraha ka qaada. Waa mahadsantihiin. Qof walba waxaan leeyahay ka soco. Waxaan rabaa maalin walba qabiil iyo qurun iyo shaksiya naloo caaya. Marka waxaas micno male, annaga dalkaa ka weyn intuu la qaban. Waxaa laga yaabaa hadda ninkan ama gabadhaas dadka la xiraya inay walaalo yihiin, dadka la xiraya inay walaalo yihiin, ay qabiilka taageerayaan, ay qurunka taageerayaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ma fahmayaan, ma fahmayaan waxa aniga ka hadlayo. Sababtoo ah waxa uu xereelyaha guud ee qaranka uu ka hadlayo waxa waaye dalkan sidee loo samata bixiyaa, Dalkan yaa daacada? Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, dowladdiisii mushaarka maaha qofka wax kale ma soo geli jira. Hadduu cararo iyo hadduu biibo iyo hadduu xafiis tago iyo hadduu xildhibaan la kulmo iyo hadduu diyaarad raaco, waxaan mushaarkiisayn ma soo geli karin. Haddana waxaa maqlaya mushaarkiisa waa 3000 bishii, wuxuu ku xisaabtamaa 6000. Ama dad ha gato, ama mid la xira ha soo daayo oo lacag ha ku soo daayo, ama shirkado beena saaxiib ha la noqdo, ama maalin walba dowladda ha mucaarado, ama mas-uuliyiin kale waxaa ka helo oo dowladda ku jirta. 24-ka saaca wuxuu ku xisaabtamayaa bishii $6000. Haddii marka dadku ay fahmaan in dalkan ay dowladdu ay faa'iido ugu jirto, qof walba waa taageeraya. Anigu waxaan taageeraya waa waxaan sidaana taageeraya.
Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed isaga oo raacaya awaamirta iyo hagista xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ayuu soo qabtay eedeysanihii u horreeyey ee kiiskan taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii afraad 2020.
Absolutely.
Wixii intaas ka dambeysay, xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku wuxuu guda galay baaris mug leh oo la xiriirsan kiiskan iyo xorriyad ka qaadista dadka ku eedeysan laguna tuhunsanaa inay qayb ka ahaayeen kiiskaas musuqmaasuqa ah, ayadoo mar kasta la marayay habraaca iyo hanaanka ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee xeerarka kale ee dalka u degsan. Xafiisku inta uu baarista ku guda jiray, isaga oo kaashanaya biliiska Soomaaliyeed iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxa uu fatashaad ku sameeyey xarumo dowladeed oo kala duwan oo ay ku jiraan Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Kalluumaysiga, Wasaaradda Warfaafinta, xafiiska xisaabiyaha guud, hay-ado kale oo gaar loo leeyahay, shirkado dhismo, xarumo ganacsi sida huteelo, makhaayado cunno, subarmarketyo, xarumo lagu daabaco buugaagta iyo qalabyada kaleeto, iyo meel kasta oo xafiiska xeelaalyaha guud ee booliiska Soomaaliyeed ay ka heli karaan xogta la xiriirsan kiiskaas musuqmaasuqa ah si loo gaaro ujeeddada iyo natiijada baarista.
Dhegeysaya. Waa mahadsan tahay. Meeqa shirkaduu sheegay? Waxaan rabaa iga raalli hada, mar walba aynu ku celinaa because muuqaalka qofaa iskale looma ogola. Meeqa shirkaduu sheegay? Ilaa ugu yaraan dhowr iyo toban. Intaasoo dhan waa meelaha musuq maasuqa uu galay oo lacagta laga raadiyey, guryahii la geliyey, guryihii la kireeyey, inta qofay ahaayeen, bangiga lagu shubay, risiidkii, guryihii lagu gatay. Bal warkayga si fiican dhegeyso oo wallaahi, laakiin weli lama baarin gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir haddii la baaro waa ka musuq maasuq badan yahay wasaaradahan hadda la tirinayo. Maxaa yeelay Yariiso, Allahu naxariista, lacagaa la dhacay. Cumar Filish markii la keenay lacagaa la dhacay. Guddoomiyayaasha degmooyinka hantiyay iska boobeen oo canshuurtii degmada loogu talagalay in degmada wax loogu qabto oo lacagihii degmada soo galay oo dhan waa loonsaday. Qofkii marka ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, rabin dowladnimo tanuu taageeraya. Iga raalaada, tanuu taageeraya, komediyadiina moo joogo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadku marka waxay garteen ama dadka dowladda ku jira ay garteen in wax la cuno. Wasaarad aan wax lagu cunin kuma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wasaaradda amni, ta nabad sugidda, maaliyadda, ganacsiga, beeraha, wasaaradda arrimaha dibadda, kalluumaysiga, meel walba meelaan wax lagu cunin haba yaraatee ma jirto. Mashaariic walba dalkeenna haddii musuq maasuqaas lala dagaalamo, dalkeenna waa noo dhismaya. Laakiin ja already madaxweyne Farmaajo waa la nacay. Waxaa iyadoo markii horena kuraasta lagu haystay oo dadku ay kursiga kula dagaalamayeen oo wax aysan qaban u qabtay oo ay leeyihin kursiga ka deg, maalin ma ku darsanaysa, kii dowladda xil laga qaadana uu ku biirayo, kuwii la xiray oo musuq maasuqaana iyo intii rabta inay dalkan xil ka qabato. Fiiri adig, isku fiiri, isku dar kuwa hadda kursiga u dagaalamaya oo kursiga rabay, dadka qabiilka u sheegaya beenta kow, kuwa wasiirada waaye, kuwa lacagaha loo xiray, bal warkayga si fiican u dhegeyso, iyo kuwa xilalka raadinaya.
Ee raba inay dowladdan wasiir ama xil ka qabtaan, raba lacagaha iyo juhdiga ka gelaya inay mar labaad intay musuq maasuqaan raba inay iska bixiyaan. Waxaasoo dhan madaxweyne Farmaajo ma rabaan. Yaa raba? Shacabkaa raba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii marka madaxweyne Farmaajo, bal warkayga si fiican u dhegeyso, haddii madaxweyne Farmaajo uu hantidii dadka ilaalinayo, maxaa shacabka Soomaalida looga waayey? Bal madaxweynahana bal xoogaa fiicane, xataa maku dhahayo madaxweyne Farmaajo waa 100% maku dhahayo, 50% dheh. Madaxweyne soo noqday 50% ma haysaa? May. Allah naxariista Maxamed Siyaad Barre, ilaa intuu dhintay ilaa hadda madaxweyne 100% soo noqday ma haysaa? Ma haysi. Aan madaxweyne Farmaajo aan ahayn. Bal warkayga dhegeyso. Isagii marka meesha aad 100% ka rabtay hadduusan noqono 150 rabi, soo wax la-aan ma fiicna? Wax la-aan soo kama fiicna? Haa, muxuu qabtay? Dayntuu cafiyey, ciidankiiyo dhis, mushaarka ciidankuu bixiyaa, dhalinyaro badanaa shaqo heshay, amniga waa fiican yahay. Bal warkayga dhegeyso. Marmaray wax dhacaan maahe, 24-ka saac hay'adaha ammaanku dhan waa dadaalayaan. Ciidamo dharcadaa la qoray, nabad sugidaa shaqaynaysa, harmacdaa shaqaynaysa, booliiskaa shaqaynaya, waxaasoo dhan mushaaray qaadanayaan, dowladdaa bixinaysa. Ninaa marka wuxuu rabaa waxaasoo mushaara inuu cuno. Aniga taliyo booliisaana mushaaran waxaan siiyaa ugu yaraan 500 ama 1000 ciidan booliisa mushaar siiyaa. Lacagtaasi markii akoonkayga lagu soo shubo ma siinaya lacagtaas, already shirkadan kusii tuuranaya, ama forex ha haatee ama Hormuud ha haatee hadday rabtee. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadhowdii ciidankii waxay leeyihin mushaarkii ah, waxaa leeyahay lacagta waa la keenaya taliya, waa la lacagta waa soo socota, waa soo socota. Kuwa ugu dhibka badanaa wax yar u turtuure ja already lacagtoodii meelaan gashtaani, ila meeshaan xilkan beri waa laga qaada haddii la rabay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan meeshaa laga saaray dadku, laakiin uma muuqdaan. Waxaa u muuqda qabiil iyo qurun. Midkii aad tiraahd Farmaajaha fiican, wuxuu ku leeyahay hooyadaa siilkeed eydi ku dhashay oo qabiiliistaa tahay. Bal warkayga dhegeyso. Qofka ugu dhow, bal warkayga si fiican u dhegeyso, wuxuu ku leeyahay warniyo wallahi nin fiicanaa tahay, maasha Allah, halkaas ka sii wad. Hadda ninkaani waa xeeraliye guud ee qaranka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xeeraliye guud ee qaranna waa ninkaan dowladda u shaqeeya. Waxa uu tirinayo wax madaxaaga ka weyn waay. Dhegeyso.
Guud ee qaranku wuxuu sidoo kaleeto wareysiyo kala duwan ka qaaday oo la yeeshay shakhsiyaad caadi ah, agaasimayaal, shaqaale iyo saraakiil kale oo dowladeed oo lagu tuhunsanaa inay ku lug lahaayeen musuqmaasuqaas si dadban ama si toos ah. Wuxuu sidoo kaleeto xayiraad ku sameeyey akoonno loo furay mashaariic kala duwan oo la xiriirsanaa barnaamijyo ay maalgelinayeen hay'ado caalami ah oo dowladda Soomaaliya la shaqeeya iyo akoonno gaar loo leeyahay oo shakhsiyaad gaara ay leeyihiin.
Xeeraliye is halkaas waxaa iga baxay shirkado waxaa heshiis lala galay kambaniyaal kale, akoonno kalea loo furay, dowladdu ma oga. Shirkadaasi waxay taageeraysaa wasaaradda caafimaadkay taageeraysaa. Waxaan u baahanahay intaas oo kun oo daawo ah, intaasoo kun oo baasha sanka lagu xirto ah, intaasoo kun ee bahalada lagu ogaanayo qofka inuu koroono qabo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa la keenay suuqyada magaalada Muqdishoa laga gadanaya, suuqyada magaalada Muqdishoa laga gadanaya. Waxaan oo lasoo xiriyo dhan waxay dowladda ka warhaysa male. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay dowladdu ka warhaysa maaha oo cid og haba yaraatee ma jirto. Lacagtaasi meesha la geeyey iyo akoonnadaas cidda furatay, nin walba xafiiskiisa isagoo joogo akoonno kale shirkada furtay. Ani markaa ii timaadaan tiraahid waxaan rabnaa inaad naga caawiso waxaas, waxaan ku leeyahay yes, okay, xaggee waxaynu kugu soo diray? Halkaas ku soo diray. Akoonkii dowladda maaha, waa akoonno kale la furtay.
Kuwaasoo dhammaantood tuhunkooda uu la xiriirsanaa xatooyo xoolo dadweyne, wax isdabamarin, sameyn iyo isticmaal dukumentiyo been abuur ah, ku danaysasho xafiis dowladeed, sameynta qandaraasyo magacyaal ah, samaysasho bangi sharci darro ah iyo kambaniyo aan sharci ahaan u jirin.
U jirin, yes.
Xafiiska marka uu soo gabagabeeyey baaritaankiisa, waxa uu xaashiyaha eedda ee eedeysanayaasha u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir.
Si loo maxkamadeeyo eedeysanayaashaas. Shalay Taariikhdu ahayd
Sug marka. Markii loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir oo raggii falkan sameeyey qareeno loo qabtay, dadkan soo eedeeyey oo xeeralyaha guud ay kamid yihiinna qareeno qabsadeen oo la baaray, maxaa la keenay? Jeegagii, lacagihii, wixii lagu bixiyey oo dhan. Meesha guriga degnaayeen waa laynii sheegay oo degmada Hodan u ahaa, iyo shirkado magacyadooda la diwaan geliyey oo dowladdu ay ogaatay, intaba lagu shaqaysanayay, bangiyo aan bangigays ahayn oo lacagta loogu soo diro. Bangi ayuu leeyahy ninkan dowladda ee lacagta akoonka ugu soo dhacdo, bangi kale ayuu magaciisa ku furtay. Waxaasoo dhan waxaa laydin tusayaa keegagii iyo jeeggii, iga raali jeeggii lacagtaasi lagu bixinaya.
30-kii bishii sideedaad 2020 waxaa soo idlaaday
dacwaddii
dacwad qaadistii kiiskii musuq maasuqa ahaa iyo lacag dhaqidda oo eedahoodu xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir bishii May 2020-kii.
Haye.
Dacwadahaas oo maxkamaddu ay dhegaysanaysay fadhiyo aada u tiro badan oo kala duwan, iyada oo garsoorayaasha maxkamadda ay xaqiiqsanayeen caddeymaha kala duwan ee uu horkeenay xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, oo ay ka mid ahaayeen jeegag, rasiidyo, xaanshiyaha qaansheegadka, warqadaha alaab gaarsiinta, tiimbareyaal iyo xisaab celin been abuura iyo warbixino been abuur ah oo ay wasaaradaha la tuhunsan yahay la wadaageen hay-adaha caalami ah oo ay shaqo la wadeen. Tusaale haddaan idin siiyo, Xafiiska xeeraalyaha guud
Nasiib. Bal dhegeysta, bal dhegeysta, videogana share garee. Tusaalaha lagu siinayo wax kala bax. Adar dalkan dowladdan maaha cid u dhaanta ma jirto. Dalkan dowladdan maaha cid u dhaanta ma jirto. Dadku hadda waxaan haddii la arko ninaa fakaraya wuxuu leeyahay, okay, waxaanoo dhan waa lasoo ogaaday, meel la mari kara ma jirto. Haddaad bangi beena furato, haddaad lacag akoon kale ku furato, haddii meel kale teleefano kale iyo simkaara kale aad samaysato, shirkada beena haddaad magac kale ku furato, intaba waa lagu soo ogaanaya. Maxaa kuu talaa? Farmaajo le kasoo horjeeso. Dowladdan, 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 dowladdan tuugo waaye, dowladdan ma rabno. Intaas keliya aniga weydii, wallaahi yo bilaahi inaan beni jirin. Dowladdan wax kale ma lagu naba, daacadnimadaa lagu necbiya. Anigu waxaan markaa arko waa soo dhaweynaya, waa taageeraya. Haddaa la iisoo diray, waxaana gartay inaan soo bandhigo lifekaygana hadhow Facebookana aan soo waar, lifena aan kusoo tuso dadka. Ilaahay hortiin waana la hortegaysin, Ilaahay ummaddana waa laydinku ceebeynaya. Musiiba Allah idinku rid, balaayo beerka idinku dhufata. Bal dhegeyso.
Waxa uu gacanta ku dhigay, waxaan sheegay inuu gacanta ku dhigay jeegag. Halkan waxaa idinka muuqda jeegagii gacanta uu ku dhigay oo aad arki kartaan inuu yahay bangi aan ka diiwaan gashaneen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, depositna sameynayay, lacagna bixinayay, magaca uu ku shaqaysanayay uu ahaa Gabow General Service, laakiin shaqada uu qabanayay ay ahayd shaqo la xiriirsan bangi, taas oo maxkamaddu xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir caddeyn ahaan. Tusaalayaasha kaleeto iyo caddeymaha kale oo xafiiska horgeeyey waxaa ka mid ah jeegag la saxiixay oo tiro badan oo lagula baxay shirkado magacyaal ah oo been abuur ah oo waxba aysan ka jirinin. Caddeymaha jeegagaas waxaa ka mid ah caddeymaha hadda idiin muuqda oo aan ka soo wada qaadnay dhammaantood bangiyo ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin kuwaad hadda aad u jeedaan magacyadooda iyo kuwo kaleeto oo kusii jira faylkan. Waxaa halkan kaleeto oo xafiiska xeeladaha guud uu horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir caddeyn ahaan statementiyadii akoonadii la furtay, ama ha ahaadaan kuwii mashaariicda loo isticmaalayay ama ha ahaadaan kuwa gaar loo leeyahay, oo dhammaantood muujinaya lacagaha sida khaldan loo isticmaalay oo lagu shubtay statementiyada bangiyadaas ka muuqda.
Waa mahadsantahay Xeeraale. Iisug, iisug wax yar. Waa fahanteen oo malaynaya. Dadku waxaas ma rabaan, dadku waxaas ma rabaan. Intiinaana qayb ka ah videoga share garee. Waxaan dalkeena in laga suuliyo Waddankaan hadda aan joogo been iyo naxli ma samayn karo, shirkado beena kama dhex furan karo, ma diiwaangelin karo, lacag layma siin karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intaasoo haddaad wax rabto inaad furato, xataa intaasoo warqado radsiidyo. Tusaale ahaan markaan inaado guriyaa rabtaa inaad waddankan karaysato, waxaa lagaa rabaa shaqo payslip baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa adressaa degnaan jirta hore, proof, maxaa la yirahda, bank statement, maxaa la yirahdaa, warqadda guriga, tenant agreement oo in lagaa seexo, bank statement, baasaboorkaaga, waxaasoo dhan ayaa lagaa saxiixaya, waa la gudbinaya. Bal warkayga dhegeyso. Goormaa wax musuq maasuqi kartaa? Goorma baasaboorka xaggee keenay? Marka xaggee keenay baasaboorka? Ma jiro. Marka waddankeena waxaa looga faa'iidaysanayaa waa sharci daro, waa sharci dalkeenna sax aan ka jirin, maxkamadaheenna ma jiro. Hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu dalkan dowladdii tan ka horreysay xeereleeli guud iyo weylahayd, laakiin ma arkin noloshay, ma arag kanse u shaqaynaya mid u shaqaynaya. Ninkaan maalin walba inuu meel soo bandhigo shaqadii miidiyo ag taagan yahay, miidiyaha iyo bartaba inuu cadeymo iyo wax la yimaado. Dadku marka ma rabaan, waxay leeyihin madaxweyne iska tag, aan wax cunay, aan wax dhacnay. Madaxweyne Farmaajona wuxuu leeyahay hantida dadka lama dhacayo. Haddaad qurbaha ka timid, qurbaha horta intaanoo hadda wax dhacday oo dhan nin magaalada Muqdisho joogi jira maaha, waa tuugo forakis iyo balaayo ay dhaleen. Forakisaa dhashay waxaan ninkii xabsiga dhexe hubka geliyey nin forakis ah. Kuwaan hadda la xiran haddii la raadiyo asalkooda aabayaashood forakis ka shaqeynay oranaysaa dadku. Laakiin waxaas ma rabaan, waxay leeyihin anna waxaan u baahannahay madaxweyne aan cidna la xisaabtamayn, madaxweyne waxaan rabnaa cidna aan xirayn, madaxweyne waxaan rabnaa xilalka cidduu rabo siinayo, laysku dagaalayo maaliyadda. Nin walba Khayra hadda kahor wuxuu yidhi xildhibaanaha isoo dhaweeyey, waad maqasheen oo maleyna. Nin walba wuxuu yidhi niyow xilan kaa rabaa, waa yahay, maxaa rabtaa? Maaliyadda. Maya niyow maaliyadda maya, ku-xigeen iga dhig waaye. Nin walba meeshaas maaliyaddaa u rab, wax kale looma rabini. Dadkii iyaga ka horreeyey qaraabada lahaayeen, ehelka lahaayeen, booskay ku yimaadeen xildhibaannimada ayaa already guryo iyo hanti samaysta. Ninkaa naagtiisa waxay leedahay wareebalow miyaadan ogeyn guddoomiye Ismaaciil markab maraakiibaa uga timaada Dubay, lambar afna gurigu ka gatay, laba guriyoo kalena Xamaru ka gatay, waa u kiraysiyi, saasuu meesha rab u wareegaya, naagtiisa Dubayay marasa sadi. Adigana marka xildhibaana noqotee soo samee. Marka uu isdhao madaxtooyada wax ma laga helayo, meeluu shaqo ka helaya ama wasaaradu la shaqaynaya, meeshaasuu rabaa inuu dhaco. Ninkaan marka aad tiraahidna wax kale kuma weydiinaya, wuxuu ku leeyay meeshaan dadka iga horreeyey way dhaceen. War haddii lagaa horreeyey oo meeshaan dadkaa horreeyey dhaceen, adi ma dhacay sidii haddii madaxweyne tuug uu joogo, madaxweyne daacadaa jooga hadda. Madaxweyneha hantida ummadda inay ka celayn hadduu waqtigaasi joogo, hadda madaxweyne waxaa jooga hantida shacabka inay ka dhicinay. Dadku waxa inta laysku haysto waa intaas. Dowladdii dowladdan ka horreysay musuq maasuq iyadaa dhashay, iyadaaba dhashaba. Waxaan Ilaahay aan ku dheerta guryaa la dhisay, guryaha la dhistay aan dadaan weligood dhisan gurigood, guryaha la dhistay, guryaha la gatay, guddoomiye degmaa guri gatay, ganacsi furtay, within hal sano uu shaqaynayay. Sababtoo a markaa aniga degmada lacagta iga soo gasha aan aniga isticmaasho guryo ku gato adhay, intaasoo guryo oo la dhisayo oo guri la gadanayo, guryaha la gadanayo 2000 3000 aan ka helaa adhay. Calaa gurina dabaq hadduu yahayna $300, $400 laga helaa, guri yarna $20, 30 adhay. Intaasoo qof helaya, inta meeqa guryaha degmada la dhisi karaa maalinta? Waa inay dadku isweydiiyaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa hee dadku inay isweydiiyaan, laakiin dadku ma rabo, dadku ma rabo. Iga raallahada, qofaan rabaa inaan u jawaabo komentigayga akhriyaa, qof kor iga soo leeyahay. Waa mahadsan tahay Living, waa kuu jeedaa, maaha adiga, qof kale. Waa mahadsan tahay. Marka komedigaaga ma arag, hadhow noqonaa. Marka dadku waxaas ma rabaan, dadku waxay rabaan tuugnimo iyo xaaraanay rabaan. Dadku wax la dhaca leel rabaa maahe, War markaa tiraahid, war ninkaan yaa waay, gurigaan yaale, gurigaan niyo guddoomiyihii degmada Kaaraana yah haddaaba loo dhiibe. Ninkaan ciddiisaa lacag le, ilaah hadda ciddiisa lacag leedahay cadaab. Ninkaan mataqaanaa wuxuu degnaan jiray waaxdan shiid wa ibir, haddana muxuu leeyahay filadan weyn u leeyahay. Waxa dalkan loogu ordayo haddii laakiin dowladdan ay sidaas ku wado, nin walba la cuna qabatayo, nin walba dalku u shaqayn laha. Guddoomiye degmo oo degmadiisa qashin ka qaadi waayo, ninaa wuxuu ku leeyahy intaa guddoomiye soo baxdo, dadka anu waa ila yaabaanba. Dadka magaalada Muqdisho maalin walbaa la hadla, waxay yidhahdeen nin aad dhiigaa kaa batay, laakiin annaga waxaan waan ognahay. Guddoomiye degmo maanta inuu intuu soo tago dadkii degmada lagu dilay iyo qashinkii degmada iyo dadkii ku dhintay iyo roobka ka da'ay shaqo kuma leh. Wuxuu ku mashquulsan yahay guri la gadaayo, guri degmada la gadaayo. Wallaahi inaan beenii sheegin, wallahi ninaa isoo waxda ka hor wuxuu yidhi degmadii roobaa eber ka dhigay, gurigan nagu dheganna barxadda gurigan waa la gadaayay. Markaasaa dadkii xalay oo dhan roob iyo qashin ay eber ka dhigeen ayaa waxaan arkay guddoomiyihii degmadii oo meesha jooguy, oo aan isleeyahay, maxaa la yidhahdaa, bal maanta waddadii war ninka waaba soo baxay, roob ku soo baxay. Cabaar ka bacdi ninkii saaxiibkiis aragnuu yidhi oo gurigooda la gadaayo. Markaasaa war guddoomiyaha maxaa dhacay? Maye, gurigaana la gadaayo wixiya waa ku xisaabtamaa. Ani haddaa uu soo waco, ani haddaa inaad guddoomiye gurigeeni aan gadanaa, waa isoo ordayaan. Wuxuu leeyahay aniga ma waciyaa, fiiriya, ninkii guriga gadaan weli ima imaan. Guddoomiyaha si telefon ugu soo dhufanaa, uu leeyahay war guddoomiyahay, nimankii ma yimaadeen? Intaas 3000 iyo 4000 oo dollar rabaa, laakiin qashinkii iyo dhiiqadii xalay degmada ka socotay habeenka xalay tego barorkayga si fiican dhegeyso. Marka nin ku xisaabtamaya, ninaa waxaa la yidhi nin mas-uula wacay oo madaxtooyada, ma raba inaan magaciisa sheego, ninkaas dhowr marna dadaa iidahan iska daa, laakiin aniga hadalka waa soo qaadanaya. Nimanuu wacay, wuxuu yidhi nin aniga waxaan rabaa in xil weyn laysiiyo. Meeshuu tegay ragay wax isku yihiin oo qaar walaaladooda qabaana meesha joogo. Markaasaa la yidhi warniyow male ninkii niman xildhibaanaa ii sheegay madaxtooyada ninkii waa ka dhex bixi waay. Markii dambe yidhahdeen warniyow meelaan ku geynaa, meelaan ku geynaa, beerka Allah kugu dhuftay, meeshaas aad waxba ha qaban, magaca iska cun, meelaha iska wareeg, meelahaas xagga iska tag, waagi wax kala helaan anaan ku siinana iska ba. Degmaa loo magacaabay, degmaa loo magacaabay. Degmadii ma degana, meel madaxtooyada agteeda degan yahay, Wardhiigley ayuu degan yahay. 24-ka saac canshuurta iyo degmada, haddii la yihahdo degmadii qof lagu dilay, degmadii ama shaqo ka dhacday, dadaa guryo isku haysta, shaqadiis ma haddii la yihahdo dadaa gurigaa la gadaa, waa taagan yahay, albaabka horuu taagan yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Magaalo iyada dhan wada saano waxaa marka la rabaa in musuqmaasuqa aan laga hortegin. Waxaan mar labaad mar saddexaad ka codsanaya inaad videoga share garaysiin, inaad ii dhiirigelisiin, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ii dhiirigeliya si uu gobolka Banaadir, walaa Cumar Finish walaa guddoomiyaasha degmooyinka, in lagu bilaabo baaritaan loo ogaado lacagtii ugu dambeysay ee gobolka Yariiso marka uu dhintay soo gashay kana baxday. Wallahi dad badan waa la soo qabanaya, isinka Ilaah dad badan waa la soo qabanaya. Dadku waxay leeyihiin hadda dowladdu meesha ay ka wado way fiican tahay, laakiin markii laga sheekeeyo ma fiicna. Oo dadku waxay yidhahdaan, Soomaalidu been waa sheegtaa, been kuma maamad. Waxay yidhahdaan canjeelo si u kala korayso ayaa loo kala qaada. Haddaad tiraahid canjeelada inta kore eber waay, waa iska leexinaya, middaan hoosaan kala soo baxaya, ma soconayso. Hee, ma soconayso. Waxay soconaysaa inaad canjeelada, bal warkayga dhegeyso, inaad kuwaan iska qaado oo meel dhigto, markaas tiyo meel taaga laagu tagto. Kuwaanoo jooga haddaad tira saan u qalloocinaya, ma soo baxso, waa jeexmaysa, way kala go'aysa. Dadku Soomaalida been waa sheegtaa, been kuma maamaada. Waxaa la rabaa arrintan hadda socota in hoos laga soo bilaabo, sida loo wado lagu geeyo madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, si saas loogu geeyo. Laakiin haddii meelahan hadda ay ka bilaabanta way fiican tahay, laakiin waxaan dhiirigelin lahaa in meelaha hoose laga soo bilaabo, meelaha ugu hoose laga soo bilaabo si kor loo gaarsiiyo. Waxaa waaye ninkii 2000 oo $2 ninkii xaday ma daynayo, $200,000 hadduu helo waa qaadanaya. Bal warkayga dhegeyso. Marka si kuwa hoose loo soo qabto, maamulka gobolka Banaadir laga bilaabo guddoomiyaashooda, ku-xigeenada, sidoo kale gobolka Banaadir Cumar Finish labadiisa ku-xigeen, dhab sidaas akoonka gobolka la baaro, la yirahdo meeqaa soo gashay, meeqaa ka baxda, waa la ogaan karaa. Gobolka Banaadir lacagta qaabkee loo bixiyaa mataqaana? Mataqaana, aniga kuu sheegay, aniga wasaaradahan ma aqaan, laakiin gobolka Banaadir waxaa loo bixiyaa waaxda nadaafadda oo dowladda hoose lacaga qaadataa. Dadaa waxay ku shaqaystaan inay yidhahdaan degmooyinkan maalgelayna, lacaga lagu bixiyaa. Isinka Ilahina beenayshayn. Waxyaabaha iugaa ku badneed waxayd maalin maalmaha kamid a degmada Warta Nabadda anoo joogo, waa goortay mataqan, 2014 Ayaa waxaan arkay gabar burubruf lagu wado, ilaa wadda been ii sheegay cadaab, gabar burubruf lagu wado, staff daba socdo, meesha soo gashay. Aniga kuwa kale meesha fadhina dhag, guddoomiyaha xagga taagnaa ay salaantay dhag. Aniga xogeeye kuwa kale isla fadhina, waxaan ihi qoftaan yaa waay? Markaas guddoomiye ma taqaan miyaa? Mayahay. Markaasaa la yidhi waxay qaabilsan tahay kormeerka degmooyinka. Degmooyinkii waxay gelinaya baalkii isheeg internetyo ayay gelinaysaa. Okay, degmo walba marka waa booqanay. Okay, wuxuu yidhi second time noo timaado waay. Markii hore maxay samaysay? Waxay tiri aaway meelaha haysiin habaysta wayni imaana. Guddoomiyaha wuxuu yidhi sidaa u joognay, xogayihii degmada sidaa u joognay, wuxuu yidhi maalin dambe way noo timid, yidhi iyadoo wadda lix computer camal, lix computer camal ay tiri laba ha lagu sii bilaaba shaqada. Jaa already degmada Warta Nabadda lacagtii loogu talagalay ee kombiyuutarada intaas ahaa, jaa waa tagtay. Lix computer waa meeqo? $600 camal ku dhawaanay. Hadday rabto $1000 ba iska dhig. Aw intii kale ilaan waxaa loogu talagalay degmadan intaasoo dhaqaale in lagu bixiyo. Wallaahina beenii sheegin, dadkii daawanayan waan ogyihin. Kulahaa xil lama hayo, magac ma jiro, ma lagu dhawaaqin, magac looma bixin oo idaacadaha intii la geeyey ma lihin qofka oo noocaas lama dhihin. Laakiin gobolka magacaabo waxa loo bixiyey kormeerka degmooyinka. Degmooyinka ay kormeeraysaa, kombiyuutaray degmooyinka gelinaysaa. Hal degmo oo 10 kombiyuutar yaalaan, ilaahu hadduu jiro iyo cadaab, dad badan ay maqlaya, ilaahow iyo cadaab haddaan beenii sheego, hal kombiyuutar degmo uu yaalla hadduu jiro, ma jiro. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba inaan u sheego dowladdan dowlad dhaanta male, aan iska taageerno, iyadaan dabada qabseenna. Wax dhaaba male Farmaajo, wax dhaaba male.
Oo kiiskan ku dhex jiray oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu horgeeyey tiimbarayaal kala duwan oo ay loo samaystay in lagu musuq maasuqo mashaariicda iyo shaqada lala qabanaya hay'adaha caalamiga ah, oo ay ka mid yihiin shirkado caadiga waddanka ku yaala tiimbarayaashoodii iyo kuwa aanba jirin, shirkado aanba jirin oo la samaystay oo tiimbarayaal loo samaystay oo laga dhigayo shirkado magaalada ku yaala oo shaqaynaya oo shaqadoodii qabsanaya. Laakiin baaritaanku uu sameeyey xafiiska xeeralyaha guud.
Ma fahamti? Maada fahmin? Ani ma fahmi. Waxaa dhacday hadda ka hor dowladdu, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu saxiixay lacag degmooyinka gobolka Banaadir loo qaybinayo 200 oo dhalinyaro oo cabuqa coronaviruska dadka ka wacyigelinaya. Degmooyin badan maba jirto, degmadaydi ma jirto, lacagtooda waa la cunay. Muxuu ahaa, Dayniile iska daa, Holudaag iska daa, Hodan iska daa. Dadka aan arkay waa beriyaa ka jirta oo yar iyo Xamar Weyne oo la sheegay oo dabagalka ay sheegeen inuu haaf bixiyo, haaf kalena u qaatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cabuqa coronaviruska lacagtaasaa lagu bixiyey. Wasaaradda caafimaadku waxaa la qorayaa warshadda, warshadaa la qiyaasayaa magaceeda, waxaa leeyahay cabuqa coronaviruska ayay naga caawisaa wax badan ayay magacaasaas loo qoraya. Waxaa la gelinaya, waxaana ujeedid shirkadaha la qoray waa wasaaradda caafimaadka oo baalkii lacaga lagu bixinayo oo lacaga lagu qaadanayo oo la leeyahay kaba soo qaado kale. Waxaa la yidhahdaa mahiida, waxaa la yihahdaa Warda, Warda, shirkada Warda la yihahdaa jirta magaalada Muqdisho oo maqan waxay keentee Warda. Shirkadaasi waa la qoraya, waxa leeyahay Warda waxaas iyo alaabtaasay noo keentaa, sidaas iyo naga caawisaa Warda. Intaasoo shaqaalaha jooga waxay ka howlgalaan Warda, waxay u shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka. Ja already magacaas meeqaa la qortay? Ugu yaraan 500 oo dhalinyaraha oo cubuqa coronaviruska Warda ka howlgala dhag waa la qoray magaca. Hadda waxaa lagu leeyahay Warda 500 oo dhalinyaro ah lacagtooda waa meeqo? Calaa $120 ku dhufo 500 oo qofood. Kamadigiina moo jeeda, iga raalli ahaada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Warda waxaa ka howlgala 500 oo dhalinyaraa oo wasaaradda caafimaadka u shaqeeya. Waxaa la yidhi $120. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. 500 oo qofood lagu dhuftay $120 waa $6,000. Waa kaas $6,000.
Warda waa qoran tahay, iga raallaho, Warda waa qoran tahay. Yaa kale oo qoran? Shirkad kala qoran oo iyadana magaceeda, iyadana 500 ah, $60,000 iyadana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo lacaga waa la qoray, meeshay ku baxayaan waa la hayaa. Waxaan dadku marka waxaan ma rabaan, waxay leeyihiin Farmaajo muxuu iskugu mashquulinaya lacagtaa la dhaco, dil rabaa la dhaco, hala cuno, hala cuno. Jaa ninkan wuxuu ku leeyahay walaalkiis wuxuu waddo u furaya uu leeyahay dowladdan musuqmaasuqa iska dhaafto, dalkaa laga shaqeeyo. Wuxuu rabaa markuu ninkan ka baxay inuu walaalkiis booska yimaado, isagana wax dhaco. Intaas ku fakaraya. Ma dhahayo dalkan nooma fiicni, adduunka meel musuqmaasuq ka jiro male. Dowladdan meeshii musuqmaasuq uu shalay ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imaanayay, dowlado badana hadda ka korayna oo wallaahi qiimeynta oo soo socotaa maalmaha soo socota oo sanadkan dhexdiisa waad arkee, waana maqli doontaa hadduu Ilaah yidhahdo sanadka soo socda ee 21aad, sorry, waad arki doontaa FIFA qiimeynta meesha Soomaaliya ka geliso. Waddamada badanaan ka horeyn, laakiin dadku ma rabaan. Waxay rabaan in hantida dowladda la dhaco, la masuqmaasuqo, nin walba uu yidhaahdo aniga qarax iyo dhibaato iyo wax igu quseeya male, anigu calooshaan buuxsanaya. Aniga haddaan caloosha buuxsado, dadkan dariska ilaah yaa caloosha buuxinaya. Marka iyagu marka dowladay rabaan, anigu marka dowlad ma rabo, tuugaana. Intaasoo inta la isku dhaafay. Marka waxaan leeyahay xeelaliyaha guud ee qaranka waa mahadsan tahay, soo dhowow mar labaad.
Aan jiritaan sharciga lahayn oo wahmi ah oo meel ay kaga jiraan xilli aan la garanayn, qaybtoodna taleefanada ku qoran shirkadahaas oo ku diiwaan gashayn ay yihiin dadka eedeysanayaasha ah.
Wata, wata. Inna lillahi.
Waxaad arkaysaan dhammaan tiimbarayaashaas hadda horteeda yaalla waa qeyb ka mid a juwaan dhan oo tiimbarayaal ah oo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu gacanta ku dhigay maxkamadda gobolka
Maxamed rasuul. Isagu marka Allah ku xafido, ilaa hadda nin fiicanaa tahay. Jawaan dhanoo 100 xabo camal ay ku jirto timbarayaala, 100 xabo aan ka soo qaadna, 100 aan ka soo qaadna jawaan, ilan 100 lama gelayo, waa ka badantee. Jawaan tiimbare ilan waan yaryahay oo wax yara, 500 jawaan waa la geli karaa oo tiimbare oo wallahi jawaankan weyno lagu keeno geleyda iyo maaha kan yarkaa oo haaf sokortaa ma ka hadlan, waa la geli karaa intaasoo tiimbarayaal waa la geli karaa. Meeqa shirkadood waa waxaasoo dhan lacagaa lagu cunayay dalkan adeer ma dhow. Farmaajo marka iska tag, iska tagaa leeyahay Farmaajo, dalkan in la iska dhacaa la rabaayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso.
Banaadir. Waxaa kaloo halkan yaalla oo idiin muuqda rasiidyadii, foorjaradii iyo warbixinadii kaleeto oo la xiriirsanaa cadeymaha xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu horgeeyey. Waxa ugu yaabka badanna waxa weeye kambanigaas hadda idiin muuqda waxaa la yihahdaa Asli Vegetable and Meat Supplier Center. Waxaa iska lahayd oo xafiiska xeeladaha guud uu horgeeyey, markhaati ahaana horgeeyey, lagana yaabo inaad ka daawateen warbixinada ka baxay warbaahinta in laga dhigayay kambani jira. Waxaana magacaan iskale Asli, magac waxa weeye maamo xaafadaha Xamar ka tirsan degan oo meel hilib ku iibsata. Waxaa laga dhigay inay tahay kambani weyn, lacago tiro badan oo aad u tiro badan baana lagu isticmaalay.
Subxaan Allah.
Iyadoo laga dhigay kambani jiray, waxaana loo report garayn jiray lacagahaas hay-adaha mashaariicda lacagta lagula jiro. Waa cadeymaha uu horgeeyey xafiiska xeeladaha guud iyo markhaatiyadii uu horgeeyey oo iyadu Asli laftigeeda ee qayb ay ka ahayd.
Subxaan Allah. Asli laftigeeda islaan masaakiin oo hilib gaday, wallahi ma arag inaan been nii sheegin. Ma dhegeysan muuqaalkan ininkaa inay shidayi maahay, ma dhegeysan markii laysoo diray. Markaan intaan arkaba waaba yaabo. Asli hooyo masaakiin oo magaalada Muqdisho iska degan oo hilib gadayso, caanka ah magaalada Muqdisho, in laga dhigtay company, iyada laftigeeda qayb ka ahayd baaritaanka oo la geeyey si loo ogaado inay waxaan taqaano. Allah maxaa balaayo isdabataal, Allah maxaa balaayo isdabataal.
Idin siiyey tusaale ka mid a waxyaabaha uu xafiiska xeeraalyaha soo hordhigay, kontraktiya ka mid ah, warbixino been abuura ka mid ah oo loo tusiyey, xisaab celin been ah ka mid ah wixii la gudbiyey. Dhammaantood waxay wada muujinayaan kayska la galay cadeymihiisa iyo wuxuu xafiisku horgeeyey. Kadib cadeemo xoog badan oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukunno ku riday eedeysanayaal gaaraya sagaal eedeysane oo ka mid ah 15 eedeysane oo loo qabtay keyskan.
Waxaana lagu kala xukumay xukunada kale ah: 1, xarig iskugu jira 18 sano, 12 qof waxaa lagu xukumay 18 sano, mid kale waxaa lagu xukumay 12 sano, mid kale waxaa lagu xukumay 10 sano, laba ka mida waxaa lagu xukumay 9 9 sano, saddex ka mida waxaa lagu xukumay 3 3 sano, mid ka midana waxaa lagu xukumay 1 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Ganaaxyada la duldhigay eedeysanayaashaas xukunku ku dhacay oo hadda xukunsanayaasha ah, mid ka mida waxaa lagu xukumay $920,000 oo ah ganaaxa bangiga uu shati la'aanta ku isticmaalayay, oo bangiga dhexe xeerka u yaala financial institutional lawga uu maalinkii markii ugu yar tahay uu ku ganaaxayo 5,000 wax ka badan. Waxaa ka mid ah ganaaxyada sidoo kaleeto la duldhigay.
Lacagtii cuneen laga soo cela. Alla dowladnimo maxaa timid? Lacagtii cuneena laga soo celaa. Mid 900,000 markii lagu ganaaxo, mid kalena inta kale lagu ganaaxo, lacagahay cuneen waa saas kusoo noqonay. Ciddii ka dhiibi lahayd iyo meesha dhigteen iyo wixii ku hareeb waa la keenayaa. Soomaaliya ha guulaysato. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa balaa
Saddex ka mid a waxaa lagu xukumay, afar ka mid a waxaa lagu xukumay 2,366, mid waxaa lagu xukumay 3,549, saddex ka midana waxaa lagu xukumay 1,183. Number 3, ciqaabaha maaliyadeed ee la duldhigay dadka uu soo eedeeyay xafiiska xeeladaha guud ee qaranka waxaa ka mid ah in lacagihii la lunsaday lagu celiyo qasnada dowladda. Lacagaha maxkamadda ee xukuntay oo lagu celinaya qasnada dowladda waxaa ka mid ah $137,907 oo mid ka mid a eedeysanaha la rabo inuu qasnada dowladda ku celiyo. Midka kaleetana waxaa lagu xukumay 58,505 kun oo doolar.
Maasha Allah.
$58,505 oo la rabo inuu qasnada dowladda ku celiyo si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka maaliyadda financial institutional lawga iyo sharciga ka hortaga lacag dhaqida iyo la dagaalanka maalgashiga argagixisada.
Maasha Allah. Maasha Allah, absolutely.
Waxaa sidoo kaleeto eedeysanayaasha maxkamadda horgeeyey lagu xukumay in laga mamnuucay qabashada xafiis dowladeed oo laga joojiyey saddex agaasime, madaxa commitment controlka xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka iyo sargaal maaliyadeed oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, oo laga mamnuucay si joogto ah iyo si aan joogto ahayn in ay dib dambe u qabtaan xafiis dowladeed.
Maasha Allah.
Taas oo macnaheedu yahay in xafiis dowladeed aan loo magacaabi karin loona dooran karin. Midka dadka lagu xukumay sidii joogto ah lagu xukumo waxa way cimrigooda xafiis dowladeed ma qaban karaan mar dambe. Qofka sida aan joogtada ahayn loogu xukumay 5 sano, macnaheedu waxa weeye xabsiga markuu dhammaysto kadib 5 sano xafiis dowladeed ma qabanayo.
Maasha Allah.
Xukunadan waxaa loo diiwaan gelinayaa oo la geenayaa hay-adaha ee khuseysa dhammaantood, oo ay ka mid tahay guddiyada doorashooyinka iyo codbixinada meesha lagu qaadayo. Xafiis dowladeedna ma soo geli karaan dadkaas.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alla dowladnimadu macaana, alla dowladnimadu macaana. Gacanta idaashada lahaad. Alla dowladnimadu macaana. Allahu akbar. Soo celiya lacagtii tuugadii ina dhasho hoose, tuuga iyo tuugadooda. Na Allah tuugadaa tiin ku ya waa dad xaaraan lagu dhalay oo hantida dowladda iska dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay in aad adduun iyo aakhira, adduunkiina saasa uga ceedoodin, aakhirana ciqaabteeda aad martiin. Xoolihii dadweynaha iska cunayaan. Bararkayga dhegeyso adeer, anagu ninaan dembi lagu hayn waxba kama sheegna. Anig dabeecaddaas alle adeer, markii la xukumay oo lasoo xukumay oo lasoo eedeeyey oo la xukumo, maxkamadda xukuntay, xeerlaaliyaha guud ee qaranka isagana shaqadiisa sidaana in uusan xil dambe qaban karin. Haddii ay u dhammaato inta lagu xukumay 10 sano oo xarig, hadday u dhammaato oo lacagtii akoonkan dowladda lagu celin, 10 sano oo xarig oo kale haddana kusii jiray. Wuxuu xarigga uga bixi karaa in qasnada dowladda uu lacagtaasi ku celiyo. Sargaala ku jira xataa hayadaha, sargaal oo ku jira meesha. Allahu akbar.
Xukunadaas dhammaantood aan soo sheegnay waxay muujinayaan isbeddelka ku yimid hay-adaha garsoorka federaalka Soomaaliya Iyo inaan loo dulqaadan doonin xatooyo xoolo dadweyne iyo in lagu takrifalo awoodda dowladnimo.
Anaa raacsanba.
Waana markii u horreysay oo ay maxkamaduhu xukumaan in qasnada dowladda lagu celiyo xoolihii dadweynaha laga lunsaday intii uu dhacay dagaaladii sokeeye ama burburka dowladda Soomaaliya la galay.
Yes, Farmaajo, yes. Yaa diidi kara? Intiinaana idaawanaya, yaa diidi kara? Allahu akbar. Dad hadhow waxay ku leeyihiin 30 sano kabacdi markii la yirahdo cogle hooyadaa siilkeeda oo kuleeyahay intuu kusoo waco, war hooyada maxaa ku caynaysaa? Beenta miya? Xereelaha guud oo qarankaa sheegay waa markii ugu horreysay ee tuug la qabtay la yidhahdo qasnada dowladda lacagtii ku celi haddaad cunto xataa. Micnaheeda hadda waxay tahay, waan ogahay aniga, guryey gateen, wallaahi billahi tala guryey gateen sida la ii sheegay. Raggaa ninkan 100 iyo boqolka xogaa laga rabo iyo ninkan 50,000 iyo xogaa laga rabo guryey dhisteen. Xogta aan helay ayaa sheegaysa guryahoodii dib loo xaraashaya. Marka ehelkoodii waxay samaynayaan inay gurigii dib u celiyaan, intii dhibnaydna la raadiyo, intaan kalena qasnada dowladda lagu celiyo. Dowladnimaa naga badan, dowladnima ayaa naga badan. Laakiin dadku ma rabaano, waxay rabaan qabiil iyo qurum iyo waxay rabaan iyo tugnimo iyo inay yidhaahdaan Farmaajo. Waxa Farmaajo lagu diidayana waa intaas. Inta wax kaloo maanta lagu diidan yahay yaa ii keeni kara? Ma jirto wax kale oo lagu diidan yahay Farmaajo. Yaa ii sheegi kara? Intiinaana i daawanaya yaa ii sheegi kara? Wacalaykum assalaam. Faaduma, kuuma jeedin abbaay, taleefonkan wax ka tabinaya, raallow dhammaantiin. Yaa ii sheegi kara Farmaajo wax lagu haysto? Waa intaas bes. Farmaajo waay aad noogu samaynaysaa lacagtaa cunana nooga soo celinaysaa, waay naloo xirayaa guryaheenii aan gadanay, waay dib nala kaga celinaya, waay guryahan haysanay dib nala kaga celinaya. Waxaasoo dhan waay wax dowladdan lagu diidan yahay. Wax kale oo maanta Ilaahay dilay waa taas. Aniga ma xiriiryaha guud aqaana ninkaan ma isaqaan, weligii ma aqaanbe, meeluu degan yahay xataa ma aqaan, magaciisa xataa inta layka maqla. Bar warkayga si fiican dhegeyso. Ilaahu diintiga saaran inaan aqoona, weligii xataa la hadlay, lambarkiisa xataa ma aqaan. Laakiin waxaan ku taageerayaa oo aan maanta halkaan uga soo daynaya waa waxa la dhacay, waa wixii waxa la dhacay, waa wixii, waa xoolihii laygu talagalay aniga, waa wixii dadkayga loogu talagalay magaalada Muqdisho. Waa la dhacay, waa la boobay. Wacalaykum assalaam Ibraahim. Wixii o dhan waa la dhacay. Muxiidiin Cali Idriis oo kugu jeedaa. Marka dadku ma rabaan waxaas inay wado shaqada. Tan waa israacdee, tanu way israacdee. Ku soco xeeraalay, ku soco, Allah ku xafido, ku soco.
Xafiiska xeeladaha guud ee qaranku wuxuu halkan uga digayaa oo amirna siinayaa dadka kala duwan ee soo socda.
Ku soco.
Number 1.
Kow.
Waa in mas-uuliyiinta wasaaradaha oo ay ka mid yihiin wasiirada ay la socdaan waxyaabaha wasaaradahooda iyo hay-adahooda ka socda.
Thank you.
Waxayna qaadanayaan dayacaad kasta oo ku timaada xafiiska ay mas-uulka ka yihiin si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Thank you.
Xafiiska xeeladaha guud ee qaranku waxa uu uga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyeyaasha hay-adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed, raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waana in mas-uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin.
Allahu akbar. Ogeyn. Thank you. Thank you, thank you.
Haddii ay dhacdo in wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud ama qof ka sarreeya xisaabiyayaasha iyo howlwadeenada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeereeyaha guud uu amrayaa howlwadeennadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas-uulka amarkaa bixiyey inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas-uulkaas, si mas-uulkaas uu u qaato mas-uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday. Waana inuu qofkaas si dhaqsaha ugu ribood garay xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si uu xafiiska xeeraalyuhu tallaabada ku habboon ugu qaado.
Wallahi nin raga waa ninkan. Absolutely, absolutely. Allah ku xafido.
Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqeynaya.
30 sano, 30 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi dalkeennii wuxuu cagta saarayaa dowladnimo. 30 sano ka bacdi waa markii ugu horreysay ee la xukumo dad musuq maasuq loo soo xiro, xoolehii xadeenna la yidhaahdo akoonka dowladda dib ha loogu celiyo. Anigu waxaan dhacay $200,000 oo dowladdu ay leedahay, anoo isticmaalaya awood dowladeed iyo xilka aan dowladda ka hayo. Lacagtaasi isdabamarin iyo balaayo laftigeeda waa iscuntay, laftigeedi waa iscuntay. 200,000 oo dollar oo aniga aan isdabamarinay oo kuwa ila shaqaynayay waxay iskala laminaayeen iyo raggii ila shaqaynayay iyo adiga laftigeedi waa iscuntay. Ugu yaraan markii la yirahdo hadda lacagtii dib u soo celi, ugu yaraan $50,000 ama $40,000 waa laga yaabaa, laakiin $160,000 meel aan ka keeno ma hayo. Maxay noqonaysaa marka in nolosheydii iyo cimrigayga aan ku dhamaysto xabsiga haddii lacagtaasi laiga bixin waayo ama dadkayga iga bixin waayaan? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba marka wuxuu ku xisaabtamayaa inuu qaato inuu inta cimrigiisa ka dhiman oo xabsiga ku dhammaysto oo adduunka lagu ceebeeyo oo la yidhaahdo guddoomiye Ismaaciil waxaa loo xiray musuqmaasuq, 10 sano oo xarigana madaxa loo geliyay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay u jeedaan, bal warkayga si fiican u dhegeyso, waxa dhacayana ay arkaan, dhagahana ka furaystaan, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Waxa dowladdu ay samaynayso ee ugu fiican waa middaan, waa in lagu taageeraa, waa in xerlyaha guud la dhiirigeliyaa. Intiinaan hadda i daawanaysana oo ay soomaalinimo ku jirto, anigu nin qabiil kama hadlayo iyo dadka caytamaya kama hadlayo, dadka caytamaya oo aniga aflagaadeynaya oo madaxda qaranka aflagaadeynaya kama hadlayo, mana u jawaabayo. Waxa waaye anigu in la caayo oo waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay ibur qofkay u qoran tahay. Intiinaan hadda i daawanaysa 115 qofood ah, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, muuqaalkaas Messengerka igala soo hadla, waa inii soo dirayaa, baraha bulshada dhiga. Ilaahay aynu ku dhaariyo, waa codsi, wallahi waa iga codsi, daacadnima in la hadlaya. Muuqaalkaasi waa inii soo dirayaa, waxaan idinka codsanayaa baraha bulshada inaad dhigtiin si qof walba uu arko. Maxaa yeelay xumaatada waa baafinaa oo waxaa arkee muuqaal wareegaya. Hadda muuqaal waxaan arkayay ilha maxaa lahaa hana oo nin dul saaran Duqbilow iyo kuwo kale ilaa saaka ay wadaanoo baraha bulshada wareegaya. Ugu yaraan haddaan tiriyo oo wallahi baan iska ilaaliyo, ugu yaraan waan ku arkay 20 qofood oo ku arkay. Marka intiinaan 115 qofood aad tihiin, qaada sawirka. Waa mahadsan tahay. Intiinaan waa inii soo dirayaa baraha bulshada dhiga. Qof walba Messengerka la soo hadal waa kuu soo diraya, waa soo dejinaya maqalka qof buu u saaran yahay, waa soo dejinayaa. Qof walba ha share gareeyo. Qof walba marka waa ogaanaya lafihiisoo cararaya, xoolihii dalka lama dhacayo, dowladnimadina waa guulaysanay. Laakiin waxayni xumaatadii aan baafinaa, wanaag waa ka cararna. Arrintan waa wanaag. Waxyaaba badanaa ogaatay inay guri waa beri ka samaysteen oo kireysteen 350,000 ay ku kireysteen, $350 ay ku kireysteen, oo gurigaas ay deganaayeen, oo shirkada la keenayey, oo guriga ay yaaleen kombiyuutaro bahalo badan ay yaaleen. Waxaasoo dhan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xelalyaha guud ee qaranka juhdiga lagu bixiyey in la keeno, in hooyo masaakiin oo hilib magaalada ka gaday magaceeda lagu qaraabto. Hadda maxayn dhahay wardo mayn dhino, waa aqaanaa dadka magacyada la baxa shirkadaha iyo gabdhaha hadda beauty salon iyo magacyo la babaxayay iyo waa arkay waxaasaa la qoranaya. Qof walba marka wuxuu leeyahay shirkad jirta waay. Ani markaan hadda arka waraqadaan aan iraado waa wey shirkad weyn waay, maasha Allah. Markaan weydiin uu yidhaha shirkaddan meel walba laga yaqaan adduunka, Ingiriiska xataa waa laga yaqaan, uu ku leeyahy wax jirta ma qusaado xafiiskanba, laakiin lacagaa lagu qoraya. Waxaan xasuustaa hadda ka hor taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya midaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimidaa la weydiiyey Jubbada Dhexe isagoo taliya ka, markaasaa la ninkaasa la weydiiyey meeqaa ciidan haystaa? Markaasuu ciidankayga deegaano badan Al-Shabaab ka qabsanay, waraan 5,000 oo ciidan haystaa. Marka mushaar 5,000 oo ciidan laysoo diro. Waa madaxweynaha wuxuu yahay saraakiisha waa fiican yihiin, ninkaas 5,000 oo ciidana dhulkaasoo dhan waa Shabeellada Hoose dhan waa aruuriyaane, bal ciidankaas hala tiyeeyo oo madaxweynaha ragga loo diray, wufuuda u diray. Ninkii waxaa loo tegey 80 miya mise 70 ciidan haysta, ugu yaraan ilaa sideed tignikana haysta. Markaasaa la yidhi ciidankii aaway, xaggee joogaano? Ba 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 ba.
Waraawa ciidanka 5000 waa ciidan oo 5000 lacag ku qaadan jira wareereysaadi. Marka waxa waa waxaasoo dhan waxa dalkeenii baaba'sho dib u dhiga wa musuq maasuq iyo tuugo iyo been iyo naxal. Waxa Ilaahay xargiis ku weyna waa been. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaa leef soo galaa waxaan leeyahay waa tuug, lacag u dhacay, lacag hadda qaatay, Hawiyuhu necib yahay, anaa og, wallahi billahi waa tuug aan leeyahay. Waxa waaye garbeenna malaa'igaa saaran, salaadan tukanay ebru wax ka jira male. Wararkay dhegeyso, annaga waxaan rabnaa inaan taageerno wax jira, waxa socda inaan taageerno, wax dhici doono war kama hayno. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qaban doono war kama hayno, laakiin inta yartaa uu qabtay inaan ku ammaano, aan dhiraano waa la qabtay dadkii dowladda hantidooda dhacayay, dad badanaa xila laga qaaday, ciidanka mishaara la siiyey, deyntii waa la cafiyey, wadooyin badan dowladdu waa dhistay, Afgoy waa la dhisi rabaa, tikadii meesha maxaa la yidhaha, tikadii maraakiib waaweyn ayaa imaanaysa oo tikadii casriga loo dhisay. Maalin maalinta ka dambeysa wax cusubaa imaanaya. Inaan marka waxaas dhacay aan ka hadalno oo aan dowladda ku dhiirgelin, aan iraahno wixii aad qabateen in ka badan ayaa laydinka rabaa, dowladdu ha socoto. Ee maahay haddaan maalin walba been iyo naxli aan sameyno, Ilaahay waa noo jeedaa. Intaasoo kun oo qofood oo been daldalaya Ilahay dowladnimo ma siinayo. Barwarkayga dhegeyso. Ilaahay laakiin haddaan barino, aan iraahno Ilaahow noo dembi dhaaf oo kuga caasina, dalkeenniyaan ku caasina, dowladdeenniyaan ku caasina, calankeeniyaan ku caasina, Ilaahow noo dembi dhaaf oo Soomaali si ahaan jirta dib ugu soo celi, na walaalee, cadowga naga saar, magacii sharafta noo soo celi. Waxa waaye Ilaahay wuxuu uu fiirinaya. Wararkay dhegeyso. Hadda saan maalin walba u rafaadina dhahin Ilahow dhibka naga saar, Ilahow dhibka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naloo keen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaa aragna waxaan bilownay inaan anaga kala jabno oo nidhaahno ay qabiil waayo iyo ninkaan reer hebel waayo wax ma qabanayo iyo wararkay dhegeyso. Hadda baryahan baraha bulshada waxaa laga wadaa madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii Hawiye waa diiday xataa inuu magacaabo, Hawiyu necib yahay. Bal fiiri, waxaa la raba dalka in dadaa raba inay waxaas dad lacag uga qaataan oo barnaamijyo ku samaystaan. Waa arrimahan musuqmaasuqa oo kale. Lacaga aruureyna, dhalinyaraan kaceena, banaanbaxay, awo habartii iyo waa duqdii iisoo aruur, lacag iisoo dhiib, ugaraan tag magaalada tag, lacag soo aruuri. Hawiye wuxuu iska rabaa inuu lacago badan iska aruursado oo adhowdina aw banaanbixi wixii la sheegaya waxba kama jiro. Oo adhowdina lacagihii dhalinyara u daldal, dhalinyaradii waa cabsoodeen. Barreereysaadi bal warkayga si fiican dhegeysa. Laakiin barihii bulshada uu been ka buufiyo wax badan Hawiye magaciisa lacag waa lagu aruursaday, wax badan Hawiye dadkiisa been waa loo sheegay, wax badan Hawiye dadkiisa waa la kacshay, wax badan dhalinyaradii Muqdisho waa la isticmaalo, mooryaanimo iyo isbaaro iyo waa ku dhammaadeen. Maanta inta yartaa ay hartay aan badbaadino oo dowladnimada aan taageerno, qaranka aan taageerno, aan qabiilkan iyo qurunka iska dayno, qabiilkan iyo qurunka iska dayno. Oo wallaahi haddaan marka intaas aan garan weyno, waxaan mar walba aan daba dhilifeen iyo tugnimo ayaan taageerinaa. Hadda ninkaas la xiray hadduu adeerkay dhalay inaa iraado maasha Allah dowladdu waa tuug, ha la xiro, xataa xabsiga loo dheereeyo. Ma dhahayo dowladdu waa ninay xirtay hebel lacag uu cunaya, dowladdu kuwaas lacagta ma cunay. Bal Ilaahay day, bal fiiri, war dowladda ninkaan xiraleeya guudaa watan Farmaajo baa dadka xirxiray. Wareereysaadi ninkaanaa dadka soo xirxiraya, ninkaan iyo guddi la socda oo booliisa baaraya, meel walba baaraya. Marka waxaa waaye dalkeena Allah noo hagaajiyo, dowladdeeni Allah noo daysto. Waxaan leeyahay Soomaalinimaa naga badan, aan taageerno qarankeena iyo dowladdeena. Xeeraaliya soo dhow, soo qatim xeeraaliya.
Leh la maamuli karo, la yaqaano, laakiin shirkado wahmiya oo aan la garanayn dadka iska leh, kaliya procedure-ka la siiyey, waa inay ka fogaadaan inay la tacaamulaan. Haddii ay la tacaamulaanna mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto ka reeban howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda inay dhex galaan ama isku dayaan inay samaystaan shirkado ay ayagu leeyihiin amaba ay saami ku leeyihiin oo adeegyo bixinaya isla wasaaradda ama xafiiska dowladeed uu ka shaqaynayo, si looga fogaado, qofku uu uga fogaado in ay dhacdo ku danaysa xafiis. Ilaan marka xafiiska adiga aa furatid, markaa shirkad adiga aa leedahay, hadda agaasimo markaa tahay oo shirkad adiga aa leedahay, ama agaasimo ku-xigeen aa tahay oo shirkad aa leedahay ama saami aa ku leedahay, wasaaradda laftigeeda haddii qandaraas soo raadso ayadaa siinaysaa, soo maaha?
Yes.
Marka waa inuu conflict of interestiga uu ka fogaadaa danaysiga xafiiska dowladda, saraakiisha ka shaqeynaysa dowladda.
Yes. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa la farayaa
Allah ku sharf, soo gabagabayna.
Ganacsiga, xawaaladaha iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inay u hoggaansamaan dhammaan xeerarka maaliyadda, habraacyada iyo hagista joogtada ah ee uu bixinaya Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adda FRC.
Iyada oo ganacsatada Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Waa runtiis. Waxaa la samaystay. Aniga hadda way taqaaniin in social media ka hadla. Shirkadan furtay, shirkadaas waxay ii sameynaysaa xayeysiin YouTube-kayga ama Facebookkayga, oo wixii aan dhigo way baafinaysaa. Waxaan iri dowladdii iyo wixii shirkaddan waa shirkadda waxayna noo xayeysiinaysa, aan lacag ku bixino. Shirkadda anaa iskale. Waa runtiis. Xamar waxa ugu badan waxaa waaye dhakhtar ayaa meeshaanu fadhiyaa. Dhakhtar gacantan way xanuunaysaa, inantan waxaan ku arkay xanuun. Wuxuu leeyahay gacantan daawo kale maa sidaa, daawooyin badan waxba daawooyinkaana gacantan dilaya ka daa. Meeshaan hadday ku xanuunayso daawadaana kuu qoray, farmashiyahaas tag, daawo kale farmashiya kale ka gedin. Farmashiya hadduu xiran yahay beri imow. Daawadii lay qoray meel walba markaan kama helayo, farmashiyahan ahay. Farmashiyaha markaan raadiyo oo dabagalo ninka dhakhtarka iskale, laakiin dad kalaa ka shaqeeya. Xamara waa laga yaqaana waxaas. Hadda wuxuu ka hadlaya waa run. Xafiisu ka shaqeeyaa, shirkadu isaga magaca ku keensanaa. Waxaa dhacday shirkado badan in magaalada la keensado, nin walba shirkadu wataa. Ilaah haddaan been kuu sheegaya inaan sheegsheegaan diidayo, wasiir iyo xildhibaanaan shirkadu wadan beenta kuma jirto. Ragaa waxay keensadeen magaalada Muqdisho baabuurta takida kuwa maraakiibta kasoo dejiyey ayay keensadeen. Ragaa aniga aqaan Turki ka hor ay keensadeen, ay yidhahdeen anaan ku shaqayseen. Markii la qabsadayna iyagoo dhowr xabaa yidhahdeen may midaa nolo shaqo gelin. Bal warkayga dhegeyso, waa wiishka maraakiibta alaabta ka soo dejiyay ay tikada geysteen. Xildhibaano waay, waa la yaqaana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shirkadu ka dhigtaba markab walba uu la xiriiro uu ganacsata leeyahay, wuxuu leeyahay waxaa kuu soo dejinaya wiishkayga kuu soo dejinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Lacagtaas isagaa qaadanaya, dowladda ma qaadanayso. Marka adeer waa la ogyahay, ama wasaaradda arrimaha gudaha ama maaliyadda ama wasaaradda maxaa lahay, wasiirka arrimaha dibadda ama amniga ama gobolka Banaadir ama wax walba, wasaaradahan adiga xafiisyada dowladda ka wada shaqeeya oo dhan, nin aanan shirkad ninka ugu dhow aniga hadda aqaana shirkadaan leeyahay. Tusaale ahaan wasiiran waxaan leeyahay shaqadayda iyo shaqadaada waa isku dhowda, shirkadaana adaa le, tanna adaa xukuma, adaana wasiira, alaabtaasaan maalgelaynaa, adigana alaabtaas waaye de dowladda awalba adaa waxaan u qaabilsanaa, geli lacag intaasaan kaa siinaya. Alaabta dowladda aniga layga gaday waa $500,000. Bal warkayga dhegeyso, aniga saxda layga gaday 1 milyanaa ku qoran aniga alaabteeda. Marka lacagta kaloo soo hartay 52 isagaa, 52 anaa leh, 500na waaba saxba alaabtaa lagu gadaba. Aniga ninkaana ku shirkooni, iyada laftigeeda waa imaanaysaa in la dabagalo oo la weydiiyo oo la yirahdo lacagtaa maraaqadahana ku baxday, oo xereeraha u helo yirahdo lacagta alaabtaan ma gadmee, aawa lacagtaan inta laga baxsho, la yirahdo intaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Alaabtii suuqa waxay ka joogtaa 500,000, warqadana 1 milyana lagu dhihi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkaan ma dhow, dalkaan ma dhow adeer. Nin walbaad ujeeda burburuf ku socday xildhibaana meeluu lugta uu kula jira, meeluu lugta kula jira, waa kaa carraab. 24-ka saac taleefanay ku hadlayaan. Shabaab miyaa isla shabaab tuugi miyaa? Waxaa arkaya xildhibaan laba taleefon wato, laba taleefon. Kan midaa maanta hore soo wacaya, dadaa soo wacaya maanta hore ma qabanayo. Kan dadaa soo wacaya ma qabanayo, kanuu qabanaya. Maalin dambe waa weydiye, waxaan idhi niyahow kan gabar waaye moo jeeda maanta hore kugu soo celays, kan dhowr nin oo kaa soo wacay, kan ma qabati? Markaasuu yiri kan waa taleefkayga caadiga, kan laakiin hey guddoomiye, kan waa midka lagu shaqeeyo, mas-uuliyiina laga qabanaa. Kan yaa haysta? Kan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada yaa haysta iyo shirkadayda, wax walba kana lagu xalinaya tugnimada. Kan laakiin lama rabo, faa'iido male. Mar waa iska qabanaa, laakiin kan badana maba qabtaba. Kan ehelada iyo qaraabada lasoo siiya. Xaaskayga markii lambarka la weydiiyo waxay leedahay Ismaaciil maarta ah lambarkiisa waa kaase wa kan ma siinayso, kan ma siinayso. Bal warkayga dhegeyso, dal noocaasa waay, 24-ka saac meeluu dhaco iyo shirkadu ganacsi ku darsado iyo wax uu boobo. Xildhibaan dowladda Xasan Sheekh ahaa, xildhibaan hadda ahaa, waxaa lagu leeyahay hotel uu leeyahy, hotel su ku yeeshay, haguu keena lacagta? Aabihiis male, anaa aniga isaga isku cidaane, aabihiis male, ayegiis awgiis xataa male.
Markii loo ninkan wuxuu ka dhashay dad lacageed, dadku waa fahmayaan oo leey ninkan dadkiisia lacagaya, dad ganacsiga gurye lahaayeen oo kambaniyaale, waa la qaadan karaa. Laakiin nin awowgiisa iyadiisa aniga aan aqaano oo shiid oo cadaadad degan oo shiid oo waxba haysan la yiraahdo dowladda Xanshiq kabacdi hadda hotel uu leeyahy, waa xildhibaan. Maxaa dadka loo waalaya? In la xisaabtama aan rabin oo tuugnimo iyo balaayo ka raadinay. Dalkan ma dhowa, dalkan ma dhowa adeer. Dalkan waa laga faa'iidaystay. Dalkan shacabka waa u dhamaad, shacabka waa la dilay. Dhakhtar tuuga arke daawadu rabo kaa gaday. Weli ma arag dhakhtaraan u tegay dhahay daawo caafimaadka wax kama qabanay, nin iska tag. Dhakhtar hadda u tegey, nin waa la hayaa, madaxa ay xanuunayaa. Haddaad aragtid dhakhtarka wuxuu qaabilsan yahay keliya, keliyuhu qaabilsan yahay keliya. Markaa u tagto oo tira madaxa ay xanuunaya, ku dhihi maa nin aniga may keliyaan qaabilsan ma ku dhahayo. Okay, madax maa ku xanuunaya? Okay, see lagu hayaa? Aliska leey wax la qoraya xataa lama yaqaan. Faransiis miya? Aliska leey qoraal ma jiro, ilan waa akhrinaysaa mogta. Waxaan Ingiriis maya, daawada waay magaceeda. Daawadaas qaado, $15 waay, waa fiicnaane. Daawadii maanta haddaa cuntid madaxi waa sidiis. Dhakhtar tuuga, ganacsato tuugaa, xildhibaano tuugaa, wasiirro tuugaa iyo kuwii ay keensadeen oo tuugnimo u shaqeey. Dowlad ma jirto. Waxaa arkaya wasiir dhahay ninkaan liiga bedelo. Juuxa hadda, Juuxa ninkaan Puntland iyo ninkaan leeyahay Yaxye oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaynayay, wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqaynayay, meeshaa la isku qabsaday, waa la isku dhacay, meeshaa la isku qabsaday. Iga tag ninkaan, iga tag horereysa. Markaasaa la Juux ayaa keenaysaa. Markaas yiri iska daa, ninaan keenaa, nin ma jarteen uu keensaday meesha horereysa. Adi intaasoo dhan waxaa la diidaya mataqaana in waxaa meesha ka socdo aysan dhicin. Waxaa maalin ugu soo galay xafiis, ma raba inaan sheege, gabar ku jirta, aniga nin kale oo mas-uula isla soconi. Gabadha halkaasay fadhidaa, kursigaas dheeray ku fadhidaa, halkaanaan fadhinay, sacbaar wada joognaa. Waxaa iri gabadhaana naga horeyse, ma loo adeego? Markaasuu yiri ma iskalaaf gabadhaani, maxaa rabteen? Su-aalaha nala weydiiye, waa dhamaysana, waa tegey. Cabaar ka bacdi ninka weydiiya iri qoftaan maxaa wa? Markaasuu xafiiska ka shaqeysaa, ninkaa qaba. Oo maxaa yiri gabdho kale oo magaalada Muqdishoa buuxee, muxuu naagtiisa meeshaan u keenay? Markaasuu yiri gabar kale waa daacad, haddii maanta haydaha ammaanka u yimaadaan oo la weydiiyo oo la yirahdo lacagtaan xaggee ku dirta, waxay leedahay nin la yidhahdo Ismaaciil oo taleefonkan leh oo lambarkan leh ayaan akoonkan lacagtiisa ku shubnay. Okay, yaa waa ninkan kale? Ninkan kale Axmed la yidhahda, waa kan lambarkiisa oo ninkaan lacagta akoonka ugu shubay, laakiin naagtiisa ma sheegayso, ma ogiye leedahay. Wixii waa la qarinaya. Bal warkayga dhegeyso. Waxa meesha naagta loo keenay xafiiska naagtiisa u keensaday, dhaqan Soomaaliba maba ahayn inuu nin naagtiisii guriga uga shaqaynayso, dharka u dhaqaysay, inuu soo wado xafiiskeena maaha. Muqdisho waxaad magaalada Muqdisho ku arkaysaa gacmaha laga goyo rag naagahoodii xafiisyadii dowladda keenay. Nin naagtiisa YouTube dabadooda ma arki jirta? Haadhe ninkaan waaba na tusay, kuwaan nama tusinay ilaa la barto oo dadku meesha ka shaqeeya ay gartaan maaha, lama ogaado. Naagtiisii wadaa, naagtii ku-xigeenkiia waa maqle, waa naagtiis. Cabaar markaa joogta waxaa maqle taliya hebel waxaa ku xiga ama guddoomiye hebel. Markii lagu weydiiya gabaraa ku xigta, Safiya la yidhahdo. Oy Safiya, maasha Allah, waa soo dhaweyn. Waxaa ula macaamilaya gabar Soomaaliyeed meesha ka shaqeynaysa, waaba ninkaaba qabo. Markaas hadhow markii lagu weydiiya lagu leey ninkaana meesha keensada. Sayse wax uga hoos bixin, lacag uga hoos bixin, arrimo siyaasadeed uga hoos bixin, wax la dabamarinaya uga hoos bixin. Burburkii waxaan dhaxalnay wax laga sheegan kara ma dhaqan xumo, tuugnimo, dad been iska sheegaya. Nin maantoo dhan ku dhaaranaya Farmaajo inuu tuug yahay, xaaraan, qabiil iyo qurun. Markaa tira war Farmaajo waxaanu qabto, wuxuu ku leeyahay waraa bentiis, Farmaajo daacad kama oo waay. Farmaajo hadduu gacmaha saaran lahaa waxba noo qaban lahayn, maxaa dhihi lahayd? Maxaa dhihi lahayd? Waa Farmaajo waa waxba ma ii qabanaya dhihi lahayd, soo ma? Hadduu wax qabtana waxaa leedahay daacad kama ho, waxaan show off ka tahay inuu wax qabto. Arrintan uu Farmaajo qabtay waa in lagu dhiirigeliyaa, waa in isagii dowladdiisa loo duceeyaa, waa in madaxweyne la yirahdo madaxweyne waa kaaga mahad celinayaa. Howsha ma dhow madaxweyne, ilaa gobolka Banaadir la tago oo guddoomiyayaasha degmooyinka lasoo xirxiro. Madaxweyne, weli shacabka Soomaaliyeed dabagalka degmooyinka ayaan kaa sugaynaa si xeerleha guud dabagalka oo isagana u sameeyo ayaa dabagalka degmooyinka wax badan aan ka baranay. Waxaan codsanaynaa in xeerlayaha guud ee qaranka hadduu daawanayo ou maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish ka soo bilaabo si loo ogaado, la isweydiiyo. Anigu waxaan aaminsanahay hadda ninkan lacagta maqan ee 100 iyo xoogaa ma lagu xukumay, kana 50 ma lagu xukumay, lacagahaas iyo kuwa kaloo saddex lacagtii already waa loo kala qaybiyey.
Sida loo kala xaday iyaa loo kala qaybiyey. Lacagta akoonka dowladda ka maqanna waa intaas. Gobolka Banaadir haddii la isweydiiyo, waxyaabo badan oo uu la yaabi doono xeeralyaha guud ayaa soo bixi doonta. In la yidhahdo qofkan waa shaqeeyaa, waxay qaabilsan tahay degmooyinka ayay soo jeekintaa, waayahay, intaasoo lacagay qaadata. Okay, qoftan kale degmooyinkay kombyuutaro geysaa. Okay, meeqay bishii qaadata? Intaas. Wararkay dhegeyso. Oo bil walba waxaa akoonka dowladda ka bixisaa oo gabadhan magaceeda lagu bixiyaa intaasoo kun oo dollar. Okay, dabagalka xereeraha guudna wuxuu tegay degmooyinkii, hal kombiyuutarba ma yaalaba. Oo lacagtii marka in la isweydiiye miyaysan ahayn? In la isweydiiye miyaysan ahayn oo la isdabagalo? Adeer, ani waxaan aaminsanahay waxaan la tirinayo wax ka daranaa jira. Guddoomiye diifka ka da'aya, diifka oo isaga dhanba saas u ego, aad moodo xero ciidan inuu ka soo baxay ayaa loo dhiibay. Markaasa maanta haddaad aragto dharka u wato iyo buruburuufka u wato, aadan malayn karin. Marka cabaad raadisid qiimihiisa lagu leeyahay meeshaan guddoomiye hebela iskale, carwadaas guddoomiye hebela iskale, halkaas meeshaas ujeeda jiimka oo waxaasoo dhan guddoomiye hebelaa furtay, gurigaas isagaa gatay lagu leeyahay. Markay si fiican dhegeyso, ma dhow adeer, baasha ma dhow. Aan dhiirigelino oo qof walba halkaan iga soo waco in uu sheergareeyo oo aan u diro si loo ogaado in baasha la dardargeliyo. Ani waxaan codsanaya in la dardargeliyo, dowladda la boobsiiyo, xiriiryaha guudna uu hadda u shaqo galo inuu ogaado. Waxaan rabaa in ciidanka la galo oo saldhigyada la tago oo la yidhahdo taliya hebel maalintii adhay 300 oo qofood uu sii daaya, listi wuxuu ka helaa $500 oo dadku xirtaaba yaa oo lasoo xiro oo darajada laga qaado. Ma dhowo baashaan adeer, meelaan lacag laga cunayn male. Anigu aqaana meel walba lacaga laga cunaa. Ka checkpointiga taagan lacag u qaata, waa nin baahan. Waa waree aniga qaraxa iyo hooyadaa wase, aniga iga wareeg qaraxa maxay qaraxa wada aniga waree qaraxan sidaa day nin baahanaa tee 100,000 aan kusiinaa, $100 aan kusiinaa, sii daaniyo aroosa soo qaadi rabaa iyo tuur soo yu ninkaas $100kaas uu dhaafsaday. Ma dhawa baashan, ma dhawaada. Macnaha waxaad maqlay xafiisyo dowladeed maaha baashaan hoos haddii la yimaado lacago badan tekada intaasoo mashaariic oo musuq maasuqa ka jirta, baabuurta oo la kala gadanayo, baabuurta la kala hormarinayo, canshuurta dowladda oo si saxa loo bixinayn, isdabamarin waaweyn. Baashu ma dhawaadee, baashaan ma dhowa, baashaan ma dhowa. In Ilaahay tawaafiiqda keena maaha. Baashaan ma dhowa, baashaan ma dhowa. Baashaan ragaa sameeyey, ragaa dalkan keenay. Ninaa wuxuu ku leeyahay gurigaas ninaa dhistay oo okay, meequu wasiir ahaa? Ilahan ku dharta 2 sano wasiir ahaa, waa xildhibaan dhintaa booska loogu bedelay. Okay, oo 2 sano muu wasiir gurigan ku dhistay? Haguu lacagtaas ka keenay? Waa in la isweydiiyo, in la baaro waay. Isma qari karaan magaalada Muqdisho dad taajiriin iyo cid taajiriina iyo cid oo maal haysata. Marka waa in salaamaya hadduu Ilah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay Maryan. In 17da degmo gobolka Banaadir la baaro, lacagta soo gasha la weydiiyo guddoomiyayaashooda iyo ku-xigeenadooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay xeraalyaha guud ee qaranka, fadhiga ka kacda, fadhi ma dhowey. Waxaan aan hadda noo sheegaysa wax ka daranaa jira, in la baaro oo laga daba tago, sababtoo ah maba shaqeeyaanba. Hadhow ninka waa shaqeynaya markii la ogaado meel walba laga soo xiro, waa shaqeynaya, dalku u shaqeynaya. Laakiin aniga waxaanan ku shaqayn karin maalin walba 25 mashaariica helaa. Aniga sababta amni kugu sugaayo ma ii sheegi kartaa? Adiga hadda aniga amnigan kuu sugaayo, sababta amniga kugu sugaayo ma ii sheegi kartaa? 25 mashaariica helaa maalintii, ama shirkad beena lacag meel lagu shubayo, guri la gadayo, dad baasabor loo sameynayo. Shaqadaaba iga badataba, shaqadiyaaba iga badataba. Maa qaraxa iyo nin la dilay iyo waddo qashina ma adigu mashquulnay aniga ade mabade aqliga in loo saaxiibaa la rabo. Aniga degmadii dad ay soo wacay waxay leeyihin guddoomiye degmadaadii dhiiqo waay. Waa degmadii dhiiqaa noqoto deerto, dadaa lagu dila dil rabo, baawur qarax lagu diyaara dil rabo mawalataadi adeer. Aniga 25 mashaariica meeshaan haystaa, shirkado beenaan samaystay, waqtigu ma hayaba waxa ka hadlayba waa rutood. Yes, waa taageeraya, waa rutood. Aqli waqtigu ma hayo. Adi kaale ku qasab. Hadda imaamka masaajidka haddaad tirahay ninow ii imow, wuxuu ku leeyay ninow Ismaaciilo waqti ma hayo. Wallahi masaajidkan xataa masaajidkan ka soo dahaa, dadaan wuxuu dhigaa, lacagtaasaan ka qaataa, saacadda hebelaan galaa, kuwa kalaa iga taga, kuwa kale wallahi galabtiaan kasoo tagaa. Niyo waa hool adagaan ku jira, waqti kuma heli karo ile. Wadaadka runtuu ii sheegday ninka guddoomiyaha waxaan ku haysanaa war laamiga noo dhis, Al-Shabaabka qabo, dadka moobilada dhacaya qabo, kaale laamigaan xaaq, dadka degmada isku keen, isku soo aruuri, dadka dowladnimada jeclaysii, burcadda ka qabo, dadka degmada iyo kaa dhisan kara. Maa dowladda iyo gobol uma dhisi karaan, degmadan shacabkaa dhisan kara. Wuxuu ku leeyahy nin waalan baa tee, iga tag. War maxaa dhacay? War adiga shaqaba ma hayabaan. 25-ka mashaariic guddoomiye kaalay adiga waa rutiis. Aniga waxaan leeyahay guddoomiyaasha degmooyinka xaqaa leedihiin, bilaash aynu ku haysana, sababtoo ah nin 25 mashaariic kala bedelay maanta oo dhan baabuurkiisa qaadanaya, waxaa arkee isagoo hodan maray amid wuxuu leeyahy waryahay cunugaan saas noo salaamaya mataqaana waa ciidankii degmada. Hadhowdii waa baan degmada ka soo doontay. War baryahan meeshaan ka daba wareegin, nin wax jira maan aqaan. Anaga meeshaas nagu suuliya guddoomiyaha meel u gala. War balaaye, meesha maxay tahay? Xagga maa u wareegteen? Xagga maa ka shaqayseen? May wallah, maalin walba meel meeshaan subaxdii arsii soo aada waa fahmi waaye. Waa shirkadihii forexiska ahaa waaye tugada waxa laga shaqaynaya, kambaniyaal beena, meel beena ala qoranaya. Marka nimanka waa naga saxan yihiin, waa rutod. Dowladdii tan ka horreysay guddoomiyaal maaha, wasiiraa dhergew, guddoomiyaal waxba maaqun, waxaas waa shaqayn jireen. Laakiin hadda nin walba ama guddoomiye degma ahaado ama wasiir iyo xildhibaan ha ahaado ama agaasime ha ahaado, kulli lacag u haystaa, mashaariicu haystaa. 25 maantona iyo imaanayso waxay leeyihin waraayi ii waran iyo shirkaddan ha nala qoro, barnaamijaan wadnaa, shirkadiini iyo tan waa isku xiran tahay, mashaariicdan ha nala siiyo. War inta fadhiiso, meeqaa bixinaya adiga intaas, adiga meeqaa bixinaya? Waa la tartamaya dalaal camal. Marka niman oo waxaas ku mashquulsan, sidee dalka amnigiisii iyo uga shaqaynayaan iyo dowladdii in la caawiyo? No way. Live aan ku jiraa, live.
Thank you, gudoomiye.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sidee loo ma jirto wax 25 mashaariica nin walba haysta. Bal aniga hadday daawanaysiin arunta inii sheego, ba Ilaahaynu ku dhaariyey, anoo maanta shirkado gacanta ku haya, haddaad isoo wacda xataa waqti kuma heli karo inaan ku dhaniyo inta igu imaan maayo, ma kusoo dooni kara xataa iyo inaan islaamkayga kuusoo dira maayo. Maantoo dhan waraaqado iyo waxaan kala dabaraa lacagtan ugu yaraan waa meeqo? 3000, 3-dan kun ka waran, tan ka badan, tan geli, saddexdan kunna sii, tan lixda ka qaado. Maantoo dhan hoolaan kala dabaraya. Dadaa marka waxay leeyihin intay soo wacaan degmadii dadaa lagu dilay iyo dadaa lagu dhacay iyo qashinaa yaalla iyo laamigu waa jibsan yihin, maba hayaba shaqadaas, waqti maba hayaba. Dadku marka way ceenayaan oo baray bulshada way ceenayaan, waxay leeyihin kan guddoomiye xun waay ayay leeyihin. Dadku marka waa isku wareersiyin. Anigiina tii aan ka bixi lahay, tii laftigeeda shirkadihii ayaan ka bixi lahay. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay tahay markii laiga sheekeeyey guddoomiye oo la yiri gurigiisiyaa maalin walba, war waxaa gurigii degmadan ku ogaa ma gurigii shirkad noqday? Ma iska dhaafa, degmada ma rabo inuu aado. Degmadii waa yool, because xogiyaha ogaanaya, guddoomiye ku-xigeenka ogaanaya, saraakiisha meesha ogaanaysa ma oga. Laakiin gurigiisa waa booqasho. Guriga waa weyn, islaanta qolkaas iskaga jirtaa, guriga intaa dhan waa weyn, halkaana lagu qaabilaya, fadhigaa lagu qaabilaya, maantoo dhan barnaamijaa la diyaarinaya, mashaariic. Dadaa ii imaanaya waxay leeyihiin iskuulkan waxaan rabnaa shirkado inaan ilmahan wax siino, lacagtaasaa siina keena adig. Maantana wuxuu ku jiraa ninkan. Dadku marka waxay leeyihin Muqdisho oo ku wareeran, waxay leeyihin waxba naloo shaqaynaya ma jirto, suuqa xoolaha baca dhaca ka socda, degmada Yaaqshiid dadka waa la dhacayaa, Wardhiigley sidoo kale, xaafadahaas Xamarjiyo dadka ebra laga dhigay, degmada baalkii ii sheeg maxaa la yidhahdaa, degmada waa beri, degmada Wadajir, Kaxda dadkii dhan waa la dhacayaa, niyo burcada dadka eber ku dhigta oo habeenkii wiila habeendood lagu dilayo, niyo rooba magaalada ka day, qashin waay dadkii leeyihin. Waa dadka waa isku wareersiin. Nimankii shaqayn lahaana nin walba wuxuu isku shaqaynaya intii telefon isku diraan leeyihin war nin aad meeqa kusoo gashay? Midaa wuxuu leeyahy nin aad degmo fiicanaad joogtaa, uu leeyahy anigu leedahay gudoomiye degmo fiicanaad joogtaa, wallahi degmo oo hoteelo badan iyo dhaqaalaha kusoo gala, cashuur badanaa kusoo dhacda. Aniga isagaa wada sheekaysayna marka nin wallahi at least maalintii aniga bishii haddaysan soo gelin $20,000, ugu yaraan $15,000 waa soo gashaa. Adigana war nin wallahi ani waa wareer saaxiibo, waa wareer, mashaariic waa sameeyey. Waa guddoomiyaashaday tuugadaha, waa kuwii tuugadaha, waxba dalka uma qabanayaan. Kuwa hadda waxay bilaabeenba intay ka tageen degmadii inay dadka guryaha ku qabsadaan. Hadda waxaa la sheegay Kaxda guriga ka soo horjeeda, waxaa lay sheegay degmada Kaxda guriga ka soo horjeeda dad agoona ay leeyihiin inuu qabsaday, uu yiri meesha anaale. Adduunka wax kaa yaabi, war bilaahi, war niyo walaahi waa intusi doonaa maamadaas ogso. Waxay tiri niyo gurigayga waa laga haysta, yaa ka haysta tiri. Guddoomiyaha degmada sugaa ka haysta karaa, sharci ma liidaa degmadii hortooda intaan anagaa iskale yiri kula guriga agoona iskale waa aboodu ka dhintay. War dadkan meelo badanay ku mashquulsiin, guri la dhaco iyo guri la qaato iyo waxaan dadkaa dhan waa la yaqaana. Aniga weydi adag wallaahi inaad arkeen guddoomiye intuu saaka soo kacay caawa oo dhan wax wareegaya, galabta wareegaya, ma arkaysa. Midka arta wuxuu ku leeyahy waraa kaalay araa soo kaa diray miya? Adiga laftigaaga cabsoonaya. He, maxaa lay kaa soo diray? Waraa iga dhamaan, waryaa adiga waxaa rabtaa inaan intaan habeen madow tago bumbo laygu soo tuuro.
Ama niman Al-Shabaab intaa meesha yeelan ku dhinto oo haddaad dhimato soo qaranku ma shaqaynayn. May may may, adeer, noocaas may, adeer, habeen maxaa meeshii geenay? Markaan sii tegayna ragaa iska hormarinaya. Taasi dalkii dhan waa dal noocaas. Ilahay tawfiiqdana waafaji, Ilahay dalkaa noo badbaadi, Ilaahay qarankaa noo badbaadi, Ilaahay cadowgaa naga qabto. Kuwaana waxaan rajaynayaa in layna soo qaban doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan dhicin in intii agaasimihii wasaaradda caafimaadka la xiro adigana aad lacag iska daldalto, inaysan dhicin. Anaa hadda kuu sheegay, annakaa nool waa layna keenaya. Xereelyaha guudna Xamaraan u socdaa, waa raadina. Waxaan leeyahay xereelyaha guud, anoo ka socda dhalinyarada jaaliyadda, waxaan kaa codsanaynaa inaad maba kaa haynaba degmooyinka, ma kaa haynaba, maba kaa haynaba. Waayo u aadi weyse? Waxa kaa hortaagan maa noo sheegtay? Waa burushgareynaya hadduu Ilaah yidhahdo, si ay meel walba ay saas looga kaadiyo, la yidhahdo xoola xatooyo yaa la cunin. War islaan masaakiin oo magaalada hilib gadaysaa waxaa laga dhigtay shirkad yaa siinka kacooda billah. Waan salaamaya. Wixii ka soo kordha waa noo brito hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladda Allah noo daysto, qarannimaa naga badan, laakiin dadku ma rabaan, dadku ma rabaan qaran ee waxay rabaan xooyo xatooyaha oo la dhaco iyo. Waa mahadsan tahay. Waa rutiis, ninka maalkiisa ma seego. Waa rutiis. Nin u jeeda wuxuu cunayo kuma mashquulayo wax la qabto. Dalkan waxaa loo qabanaya markuu ninka ogaado inuu daacad dalkiisa u yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano, salaad tukada, soomo, xoolo masaakiina ka cararaya, waxa uu helo oo xataa uu isdhihi karo waa cuni kartaa, isagoo cunin ka soo qaada dadka masaakiinta degmada siiya. Ninkaasaa la dhihi karaa waa nin maasha Allah. Adeer, guddoomiye isma qariyo. Axmed Daa'i isku qabiil maaha, ayeedii xataa maaha. Horan waa in kugu dhaartay, Axmed Daa'i ayeedii xataa ku qabiil maaha, nin lamidana ma jiro. War anaa aniga markaan soo xasuusto, waxaan dadna waxay yidhahdeen nina intii lagu dilay oo cararay nimankii. Markaasaa iraa yaa ma Dharkeenlaya nin lagu dilay, nin hubya iraa maa Dharkeenley. Markaasuu yiri wallahi Dharkeenley. Fiirso, mar dhow waa lasoo dhigayaa. Cabaar markaan joogaa arkay nin dhalinyara lagu dilay degmada Dharkeenley. Anigaa geli waayey Dharkeenley, anaa geli waayey oo Ismaaciila. War banooniyaa u socnaa, ooyadiin banooniga hoos taagnaada, ciddii gelay iyo ciddii ka soo baxay waa la ogaan jiri. Ciidan dowladeed ma haysan, saraakiil iyo ciidan tiro badanna ma haysan. Aqli iyo aqoon intuu isku darsaday oo kuwa burcaddaa ee degmada degan iyo ciidanka degmada degan oo intuu isku keensaday ayuu yidhi amniga aan ka wada shaqayno, aan wada shaqaysano. Nin rag meesha waxay noqota oo meel laga wada shaqaysanayo. Taleefon gabar haddii habeen banaanka ugu seexatay, subaxdii soo ogaata, alla cali taleefonkeyga uga teg. Subaxdii markay timaado meesha yaal, cid qaadanaysa male, dharka banaanka lagu wari jiri. Haddana dhac iyo dil iyo maalin walba ninkii la rabay in lagu dilo, wadaad, wiil dhalinyaraha, gabar, waa la qaybiyey. Maxay tahay marka? Dadaa waxay ku leeyihin dowlad ma ka jirto. Dowlad maaha, maamul xumo. Maamul dalka magaalada Muqdisho waxa ka jira waa maamul xumo, dowlad xumo maaha. Dowladdu waa joogtaa, ciidankeedii nabad sugidii kulli waa shaqaynaya, laakiin maamul xumo wax la yidhahdo. Hadda haddaad aragto nin gurigiisii dhaqan waayo, dadka bannaanka jooga uma dhaqi karaan. Adaa laga raba reerkaaga inaad dhaqato, kuwaas waxba kuusoo siyaadi maayaan. Barwarkayga dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo bannaankuu naga joogaa, dadka gudaha joogaa la rabaa ee degmada degan inay iyaku degmadooda wax ka dhigtaan, ama guddoomiyaha uu dadka uu keysado. Maamul xumaa la yidhaha, maamul xumo, dowlad xumo maaha. Magaalada Muqdisho waxa ka jira maamul xumaa la yidhaha. Horan waan kugu sheeg, maamul xumaa u baxshay, dowlad xumo maaha. Dowladdu tii ugu fiicneeda haysanaa, laakiin waxaan haysan guddoomiyaal u shaqeeya dowladda. Waxaa la rabaa degmadan adaa lagaa rabaa, maaha inaad tiraahid dadaa la dilay iyo ciidan dowladda sagaal dadaa ku dhinta. Maaha, degmada adaa xukuma. Inaad ciidanka u tagto tiraahid war hedhe, waxay isdilayaan waa annaga, cadowaan nagu dhex jira. Diyaar waxaan maanta u ahay inaan wixii dhacay aan halkaas ku baabi'ino, aan isla shaqayno. Saaxiibayaalow, degmadan wixii aan ka helan waxayna ka siinayaa, qaadkiina waa aniga. Bil walba halkaas qaad ka qaata, ila shaqeeya, tuugada ila qabta, Al-Shabaabka ila qabta, ila shaqeeya, magaalada amnigeeda igala shaqeeya. War waxay leeyihin nin fiican waayo wallah. Nin walba oo rabay magaalada inuu qor ku aado waa joogaya, aduu ku xushmaynaya, sharaf baroriga dhegeyso. Laakiin nin aan degmadii rabinba, wax isku dilayay, wax isku dhacay, qarax loo dhigo aan shaqo ku lahayn, waxba kama qaban karo. Axmed Daaci tuugada Dharkeenley degan waa isku keenay, saaxiibuu ka dhigtay, ciidanku ku daray, ciidanka la shaqaynaya. Yaa wax dhacaya? Gormay wax dhacayaan marka? Meeqo wax dadka degmada dhacay? Waa ilaa 10 kaaliyu yiri. Laba checkpointkaanu ku daray, laba baabuurkiisuu saaray, mid xagguu ku daray, mid kale xagguu ku daray, mid kale xagguu ku daray, waa kala qaybiyey kii dhan. Reeraysaadi isku meelba xataa ma geen, shaqu u yeeray. Wax dhaca xataa waa la wax dhaca degmada xataa markii la gela waa lagu baaraya. Joogka xaggee u socotaa? Yaa ku yaqaan?
Damiinkeen meeshaa taagni, haddii kale noqo. Degmadii saasuu xiray, degmadii saasuu xiray, meel walba oo degmada soo gasho waa xiray, saasuu u baaray guryihii dadkii deganaa waa baaray. Adeer, ninka isagaa maamul, ninka isagaa samaysan kara. Bal warkayga dhegeyso. Bayle, wasiir Bayle maaliyadda isagaa samaystay. Waa nin lagu ammaanay, madaxweyne Farmaajo ammaanay. Dowladda Xasan Sheekh uu joogo, isagoo dowladda Xasan Sheekh joogo, Farmaajo wuxuu arkay ninka inuu wax fiican sameeyey, waa u sii daayay. Ilaa hadda waa kas nin fiican. Qofka isagaa maamulka samaysan kara. Dadaa waxay leeyihiin meeshaan dowlad kama jirto, amni kama jiro, dadka waa la dilaya. Ukle maamul xumaa jirta, maamul xumo, dowlad xumo maaha, maamul xumo. Dowladda wax ka qusay male. Dadkii loo idmaday ayaa dadkii dalka u shaqaynayay. 17da guddoomiye haddii maskax iyo aqli ay isku geysan lahaayeen oo nin walba dadka degmada uu saaxiib ka dhigan lahaa, Shabaab, nabad sugid iyo booliis maba soo gaareenba, xaafadda lagu dhex dili lahaa. Nin walba intuu isoo waco dhihi lahaa, guddoomiye, nimanka halkaanay degan yihin habaradheysa adig ilaan dhalinyaradu waa saaxiibaday. Adeer, meeshaan wax maamulka ma jiro. Aniga weydii Cumar Finish iyo kooxihiisa, maamul xumay meesha ku haya. Dadaa marka waxay leeyihin meesha dowlad kama jirto, qaraxaa jiro. Dowladdan iyo qarax maxaa iska qusay? Dadka dowladdu ciidanay magacaawday. Farmaajo taliyo ciidan iyo maamul iyo degmooyin haddii la magacaabi lahayn, waxaa la yidhaha madaxweyne waxaan wax ka bedelaa la dhihi. Laakiin dadaa loo soo magacaabay shaqadii hay. Ninkii shaqadiisa qaban waayey, dowladda waa leenahay ninkaan shaqada laga bedelaan leenahay. Laakiin dadku waxay leeyihin dowlad meesha kama jirto. Maa maamul xumaa ka jirta. Anaa inay caddaynaya, 2014 Al-Shabaab dalka xooga u haysteen, Wardhiigley haafay haysteen, Dharkeynleyna qofna ma lagu dili jirin, mana lagu dhici jirin. Qofka Dharkeynley iyo wiilasha deganaa isla hadalnaan warniyo dhibaatana haysta. Xalay burcad kusuuley, burcad maxaa la yidhaha? Moobeeladana laka qaatay yah oo meeshan maamulka ma jira miya? Oo meeshiin ma lagu qaato miya? Meeshaana banaanka haddaa ku socota xataa ma lagaa qaadanaya. Maamul waa maamul. Waan salaamayaa. Tawfiiqda Allah noo waafajiyo, qaranka Allah noo toosiyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in kuwaana uu dalka ka qabto. Ilahay waxaan rajeynayaa in maamul fiican uu dalka u keeno oo dalkay dadka u shaqeeya. Insha Allah isbeddelaan rajeynayna haddii la helo 18 guddoomiye degmo oo degmada u shaqeynaya oo dadka fiiri degmada Wardhiigley maamulkeeda saaxiib ka noqdaan, kawadaagna saaxiib noqdaan, dalka waa la toosi karaa. Laakiin maamuladii degmada dayacay Al-Shabaaba marka degmooyinka iska degan kiraysta ayaan dhaweyd. Waxaan rabaa inaan sheego degmooyinka guryaha la kireynayo waa dadka waa lasoo gudbin jiray, waa la joojiyey. Waxaa maqlee wiila isoo wacay, wuxuu leeyahy guddoomiye, cid cusubaa degtayna soo degtay. Nin weydii degmada ma iska diiwaangeliyeen? Waayo wiilku arkaa wuxuu leeyahay nin guriga maalinkaas kale maye. Hay, degmada ma iska soo qorteen? Maye, ninaan ka kiraysana bes. Oo degmada ma iska soo qorin miya? Maye. Maxaa degmada maa la iska qoraa? Maye, degmadaa dadka guryaha dejisaan moodaya oo maba caddaynayo midna ma haystaanba oo waxay yihiin lama yaqaanabe, maxay xaafadda usoo degeen? Awal dadka guryaha waxaa la dhihi jiray markii aniga hadda gurigaan kira haystaa, dadaa laanlowa igu maqan, dadaa isoo wacay, Ismaaciilow, gurigaagaa rabnaa inaan degno. Yaa mee qofoodaa tihiin? Guriga maogtaa lacagtiisa? Haa, okay, guriga lacagtaasa ku rabaa, $350 ku rabaa. Guriga arka, waan tusayaa beri i imaada, haddii aad qanacdiin waa okay. Dadka guriga imaanaya waa ku qancayaan, dega maaha. Marka yaa gurigaan mas-uul ka noqonaya oo aniga lacagta ugu imaadaa haddii la jijabiyo iyo dhisaya? Yaa waay? Adiga maaha? Haa, lakeen degmadaan teganaa. Degmadii markaan tagno ayaa waxaan leeyahay, xogay may maqlaysa? Haa, gurigeyga ninkaanan ku wareejiyey, warqad noo kala qor. Haddii baabuur qarax lagu qabto, haddii hub lagu qabto, haddii niman Shabaab ay yihiin, anigu banaanka ka ah, iyakaa lagu weydiinaa. Anigu gurigeyga waa ka garaysta, degmadiina waa keenay. Tag warqadeeda leesina, gurigeyga aada barogay dhegeyso. Hadhowdii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baaritaanay wadeen ayaa ciddii soo galay. Ciddii waa loo yimid, waa lala wareegay, iyakii dhan waa la xiray, waa la kaxaystay. Gurigii marka ciidankii qabsadeen. Aniga waa u tagayaa ciidanka, waxaan leeyahay gurigeyga al-Shabaab hata Al-Shabaab maahay aniga, niman Al-Shabaab lagu qabtay. Haddii lagu qabtana aniga gurigeyga caddeynaan u haystaa aw caddaynti waa tan, waa mahadsan tahay, guriga waa kaaga tegaya, beri waa karaysanay gurigaaga. Marka awal degmooyinka gobolka Banaadir sidaasaa ka jira, waa la joojiyey. Mashaariicii Al-Shabaab waday ahayd hala joojiyaa, waa la joojiyey, because waa la fahma cid walba markii meel la geenayo waa la fahma. Hadhowdii waxaa marka xasuustaa xogayihii markii uu su-aasha weydiiyey, waxaa la yidhi hayay kasoo guurteen suuqa xoolaha, maxaa hayn jirteen, meel qofoodaa tihin? Su-aal isagiyaa interview loo galay ninkii, waa la ogaana marka wuxuu yahay. Adeer, arrimahaasoo dhan waa la dayacay. Waxaa loo dayacay Guddoomiyihii shirkado badan oo saaxiib la noqday, lacago iyo isdabamaris iyo waa ma idin salaamaya. Maku sii jiri kara waqtiga igu ha gula idin rajeynaya. Bye bye.